Resourceka ugu waaweyn, Cabdicasiisow, aynu haysano, dadkeenu waxaynu haysanaa beera iyo biyo iyo baynu haysanaa. Soomaalida haddaynu nahay, jinsiga Soomaaliga, resourceka ugu waaweyn aynu haysano waxaa ka mid a dumarka adag. Saad sheegtay, dumar lafdhabar baynu leenahay. Way yar tahayba qoys aanay hooya soo. Islaan Soomaaliyeed laga sheegay waxay tidhi baa la yidhi, dadkan casriga iyadoo la hadlaysa, dirtan daalan baa la yidhaahdaa hadda joogtay, iyadoo la hadlaysa waxay tidhi: "Hooyo, ma adaa sii tukumi mise anaa orda oo booda?"
Anaa booda.
Halka cagsiga ka ahayd ee ilmaha yari boodi lahaa. Intaasoo hay-adood baa wax ku bixinaya, rag baa habeen iyo maalin balaan u degaya sidii ay dadka diintooda uga fitnayn lahaayeen. Munadamaad baa jira adduunyada dhisan oo dhaqaalo la siiyo oo diinba ka soo horjeedo oo adduunyadaba inay muuminiin ka tirtiraan. Muuminka waxaa la isku dhahdaa xataa yuhuudiyana saaro inay meesha ka saaraan ka shaqaynaya. Waxa qabyaaladda ku guray ee qoriga u dhiibay ee qaadka u dhiibay ee inkaartoo dhan u dhiibay waa aqoon darradii iyo waxbarasho la'aanta wey. Meel dhow aan kaa tuso, Cabdicasiisow. Meelaha bal adigu, anigu waan u fiirsaday, adna waad u fiirsanay, insha Allah cidina daawataan way u fiirsan doontaa. Meelaha lagu dhintay dagaaladu ka dhacaan ee Soomaalidu ay isku baabi'iso, kuma dhinto nin lacag haystaana, kuma dhinto aqoon-yahana, kuma dhinto nukhba dad la yidhaha. Nebiyadu lamay kulmi jirin iyo dad gaara, ummadoo dhan bay dhex socon jireen, mujrimkooda iyo nooca yihiinba. Taariikhda nebigana waa ka buuxda, calayhi salaatu wasalaam. Si practical anigu inan yar baan maalin subax tobanadii baan arkay buugaag wata. Waxaan ku yidhi: "Adeer, iskuulkii mee?" Markaasuu yidhi: "Anigii iska daayey." Saan ku madax baratid. Markaasuu: "Waxbarashada maxaa lagu falaa? Dee way ku anfici, ma waxbaa lagu cunaa baad maqashay?" buu yidhi.
Waana 10 jir.
Waa 10 jir meelaha qiyaastii saan qiyaasayo. Marka cod dheer waxaan dadka ugu sheegayaa, ilmaha yar ee heli kara fursadu dugsi ku dhigto, wuu iskuulka ilmaha geeya. Diinta kama hor istaagay, isma diido mooyi, dadkan wax kuli way isdiidaysaayo, way iscaydhsanaysaa. Cudurdaar waxaa la idhahda soo koob. Soomaalidu marmarsiya isku samaysaa. Waan horta dhaqaale waan samayn lahaa, dhibaatada igu dhacday waxay tahay maad garanaysaa buu odhanayaa. Dabeeto wuxuu taranayaa dhowr cudurdaar. Wuxuu leeyahay waxbaan baran lahaa niyo mushkiladda, laakiin haysata maad garanaysaa. Mashaakil buu tirsanayaa. Dabadeeto waxaasoo dhan xidh, xataa tay maskaxdaada kuu yeedhinaysa isku day inaad xidho. Albaab walba garaac, meel walba do or die waxay odhan jireen fikradaha. Shayga musamim ku noqo, waxaa tiraa ima inaan fuliyo, ima inaan dhinto.
War. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Xamse, soo dhawow.
Ahlan wasahlan Sayid Cabdilcasiis iyo Madari Podcast, waa ku dhowahay oo mahadsantahay.
Maasha Allah, maanta waxaad marti ku tahay Madari Podcast. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay in fara badan oo ummadda iyo gaar ahaan dhalinyarada oo caawa aynu ka hadli doono, horena waa kuugu anfacay, in Ilaahayna barnaamijkan uu ka dhigi doono mid nafci leh. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa sheekhaygii. Marka labaad, mawduuca maanta ina hor yaalla ee aynu ka hadlaynaa waa dhalinyarada iyo mashaakilka haysta, dhinacyo fara badan runtii kaga gadaaman, iyo mashaakilkaasi xalka dhinaca sharciga iyo dhinaca caqligaba aynu isleenahay way u noqon kartaa xal mashaakilka dhalinyarada haysta. Marka sheekh, marka hore soo dhawow, ka waran xaaladaada?
Cabdicasiis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Madari Podcast iyo tiimkaagaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Allah idin barakeeyo. Waa dhowahay, wixii Ilaahay noo sakhiro, cilmi iyo caqliba, inkastoo badaacada iska kooban tahay, haddana wixii aan awoodi karayna insha Allah waa daadahaynaynaa. Waa ku dhowahay, bismillaah, calaa barakat illah.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Xamse, bal marka hore dhalinyaro waayo?
Tacriifka ama qeexitaanka dhalinyaradu inta badan waa wax la isku haysto, nin walba uu isku soo riixo oo nin walba jecel yahay inaan laga saarin. Laga yaaba isagoo nin weynba iskaa inuu yidhaahdo weli dhalinyar aan ahay oo ciyaale goljan aan ahay iyo ciyaale xaraawr inuu sidaa yidhahdo waa iska suurtagal. Iyadoo walaal ay kala duwan tahay marka tacriif laga bixinayo ama qeexitaan, waxaa saameeya baa layidhi dhalinyarada ikhtilaaf thaqaafaadka kala duwan, bii'aadka iyo wakhtiyada kala duwan iyo xataa diimaha dadku ay haystaan baa saameyn kule xadidaadda la xadidayo dhalinyarayaa ah. Marka markaan soo xoorino, 15 jirka ilaa 35 jirkana thaqaafaadka qaar baa tilmaamaya, 18 jirka ilaa 40 jirkana waa la tilmaamay. Marka isku soo xoori, da ahaan inaha inta ka dhaxaysaba waxaa la odhan karaa waa dhalinyaro. Oo qofka ku jira marxaladda la dhahdo marxalat atacallum, marxalat ata'aqlum, wuu samaysmayaa qofku.
Markuu intaa ka yariyina waa caruur oo waxba lama weydiiyo, waa marfuucu lqalam. 40 markuu ka weynaadana dee waaba nin weyn oo xilligii mas-uuliyadda la taxamulayay ee risaalada taagan. Intaa ka dhaxaysaa waa intuu bislaanayay, oo waxaa la yidhahdaa, Cabdicasiis, oo qofku akhbaaru alaakhariin wa tajaarib alaakhariin kuma bislaado. Dadka kale warkay ku siinayaan, dhibaatooyinka dadka kale marayaan, khiyaamada dadka kale ay marayaan, tacdiibka dadka kale ay marayaan iyo cadaabka, xaasidnimada dadka kale la xaasidayo, rafaadka kale ee dad kale ku dhacaya, adiga sheeku kuleeyahy ilaa uu kusoo gaadho. Laakiin markuu adiga ku taabto ayaad cabaadaysaa, ayaad oranaysaa tallaaye, kanaa dhacay, kanaa dhacay, kanaa dhacay. Marka taabashada qofka isaga ay taabanayso ayuu ku samaysmaa. Marka marxaladda dhalinyarnimadu waa marxaladda qofku uu samaysmo, laga bilaabo qaangaadhkiisa ilaa uu gaadhayo mustaqbalka da'da uu ka gaadhayo. Dee markuu 40 jir yahay, sidaynu qiyaasayno sida caadiga ah haddaynu fikirno, dee waa aabbo qoys dhan barbaariye wey.
Waay, maasha Allah.
Waa sida reer magaalka guurka ka raagay haddaanu ka raagin. 40 jir waa qof weyn weeyaan.
Waa qof weyn. Maanta dhalinyarada waktigeena nool maxaynu iyaga aynu odhan karnaa?
Tawsiif gaara haddaynu sii siino ama tilmaan sii siino dhallinyaradeenna hadda nool, waxaynu odhan karaynaa waa madquud ama waa compact, dad cidhiiri ku jira weeye. Thaqaafooyin kala duwan baa adduunyada soo maray oo thawrooyin ama kacdoomaha soo maray. Bani aadamka thawraadkii ugu horreeyay noloshooda wax weeye ka bedeshay waxa la odhan jiray athawra ziraaciya, markuu dadku beerta fahmay. Haddana waxaa ka dambeysay thawra warshadaha, haddana ka dambeysay, haddana waxaa ka dambeysay dowladda xadiidka ah iyo nudumkeeda iyo warshadaha soo saara hubka. Haddana waxaa ka dambeysay maxaa la dhahdaa, thawrat almuwaasalaat, ka isgaarsiiska iyo tareenada iyo diyaaradaha iyo bani aadamku iktishaafay. Markastoo uu thawro ama kacdoon nololeed sameeyana, noloshiisa min zero to hero wax fara badan baa iska bedelayay. Casrigan iminka aynu joogno waa alcasr raqami, oo technologiyadii baa dadka fara ba'an ku haysa noloshooda, tin ilaa cidhibna saameyn ku yeelatay. Marka qofka dhalinyarada hadda nool waa qof cidhiidhi fara badan ku jira, nolosha daafaheedii faraha badnaa ee aadka u badnaana dhex dabaalanaya. Waa qof intay noloshii saameynta culayska faraha badan ay ku keentay marar badan ku dhex lumay oo iswaayey wey. Allahu naxariistay, Hadraawi baa laga sheegay oo yidhi ereygaa bixiye, erey bixinta iswaayitaan. Qofku markuu meelu ka soo qabtaba waayo, ee uu dhan uu ku foofo waayo, dhan uu ku soofo waayo, ayaabuu balwadaha iyo dib u dhicitaanka iyo nolosha uu iskaga dhex jira isagoo khamuur ku jira.
Xiiray ka gelaysa.
Haa.
Dawaqaya.
Dawaqaya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu balwadaha iyo ku baydho isagoo isla aad waxoogaa nafisa ka raadisid. Marka iswaayitaanka noocaasa baa qofka ku dhacayo oo wuu lumaya. Dhalinyaradeenna hadda casrigani waxay ku noolyihiin iswaayitaanka. Guryihii markaa waxaa ku samaysmay wax la yidhaahdo, maqaal baa berdhood laga nashriyey, internetka waa laga baari karaa, ixdaruu sinaacata almucaaqi fii buyuutikum aw fii manaasilikum. Waxaa guryihii ku dhex samaysmay qof caafimaad qaba haddana curyaana. Caafimaad qaba xoogga waad yaabtaa, haddana koobiyaa soo dari maayo, marada iska qaban maayo. Marka islaan Soomaaliyeed laga sheegay waxay tiri baa la yidhi, dadkan casriga iyadoo la hadlaysa, dirtan daalan baa la yidhaahdaa hadda joogtay, iyadoo la hadlaysa waxay tiri: "Hooyo, ma adaa sii tukumi mise anaa orda oo booda?"
Anaa booda.
Halka cagsiga ka ahayd ee ilmaha yari boodi lahaa. Marka technologiyadan iyo casrigan wuxuu soo saaray dhalinyarada haddu waxay noqdeen dhalinyaro mucaaq ah ama naafo ah Soomaaliya haddaynu ku sheegno. Halkay ka naafayina ma jirte, laakiin nafsiyan bay naafo yihiin. Marka qof waxaa soo baxay hash ah, burbursan, jilicsan, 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 masaa'ibka adduunyada aan dul qaadan karin iyo dhibaatooyinkeeda, dadka aan dhex geli karayn xataa. In badan waa laga yaaba inaad aragtay dhalinyaro dadka ka urursanoo ku oranaya cidna ma salaamo, dadka ma dhex galo, ehelada ma barto. Waa hash, waa qof jilicsan min adaakhil. Wixii lagu yidhaha qofaan ka jawaabi karayn, waxa la weydiiye haa iyo maya aan odhan karayn, wuxuu rabo qof aan sheegi karayn. Mararka qaarkood baa dadkan casriga imika ku daalaysa: "War maxaad u baahan tahay? Maxaad doonaysaa?" Aanu kuu sheegi karayn. Waxaad arkaysaa dad doodayo oon xal taxdiidin karayn maxalu nisaac. Maxaa isku haysaan horta? Bal aanu idiin gar qaadne, maxaa idinka dhexeeya?
Maxaa Idin dhex yaala?
Markaa kana sheeko dheer buu dabada u qabanaya, marba soo celinaysa, war bar horta mee soo duuba. Oo markaan masaladaas si u tilmaano dhow, waxaynu leenahay markaan tawsiif ku samayno, maca alasaf shadiid, waxaad looga xumaado weeye dhalinyar waxuu casrigani soo saaray. Dabcan ma aha dhammaantood, mar walba lama tacmiiminayo, laakiin waa sida qaalibka, dad hash ah, jilicsan, tafaahada iyo maalaayacnigu qiimo la leeyahay, Markaad u muqaaranayso dee xilligii saxaabadiina aad iyo aad ay u kala duwan
Waad yaabaysaa muqaaranada, sheekh. Haddii aynu kusii soconno dhalinyarada maanta nool iyo kuwa cusuurtii inaga horreysay ama quruntii hore noolaa, bal iyaga maxaad is leedahay farqi intee leeg baa udhexeeya?
Labaduba waxaa jira dhufsaneero ay wadaagaan iyo waxyaabaha ay kala duwan yihiin. Waxyaabaha qaar way isugu imanayaan dhalinyaradii hore iyo kuwan dambeba, oo nakadka iyo dhibaatada adduunyada way wadaagaan. Horta meel baa laga itixaamo, laga dhibaateeyey. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad baa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Bani aadamka dhibaata ayaabuu Ilaahay u abuuray, noloshana lagu imtixaamaya. Culammadu waa kuwa yidhi markuu saa usoo dhasho, Qurtubi tafsiirkiisa wuxuu leeyahay nakad iyo dhibaatadu waxa weye sidaa markuu usoo dhasho wuxuu ka bilaabayaa oohin, haddana xundhurta ka gooyo oo xalaaleeyo oo ilka dacwada ka guro oo rafaad buu ku jirayaa ilaa waxbaro, sawlada iyo jawlada macallinkula dhibaatoonaya buuri. Macallinkiibay isla kadeedmayaan waxbarashadii, imtixaanadii buu dhacayaa, GCgii buu gelayaa, maxay buu sidaa, haddana shaqo tag, haddana nolol ururso, haddana guri dhis, haddana guurso, haddana ubad beeli, siduu u rafaadayo adduunyada ka baxaya.
Mashaakil alxayaa.
Mashaakilka guud ahaan nolosha iska mashaakilka u samaysan taa way wadaagaan, oo waxaa laga yaabaa dadkii hore waxay ku dhibanaayeen inaanay dhalinyaradan dambe ku dhibanayn, dhalinyaradani waxay ku dhibayn inaanay kuwa hore ku dhibanayn. Dhalinyaradii hore oo kale masaa'il waxyaabaha casiiskii ku dhibanaayeen ammaanka ka mid ah. Dowlado casrigii may jirin, dadku isleynayeen, nin walba halkaasaa qolxabkiisu ugu jiray iyo tooreydiisa iyo mididiisu, habeen iyo maalinba colijoog buu ahaa. Waa laga yaabaa dhalinyarada maanta inaanay sidaa ahayn, dowladay ku hoos nool yihiin, ammaankoogu sidii ma aha, umana dhowa. Mararka laga eego xagga maxaan idhahdaa helitaanka nolosha iyo fudaydkeeda, qolyahan dambaa aada uga fursado badan, opportunitieskoodu ciidda ka badaya, hadday waxbarasho tahay, hadday cunidii cabid iyo mareesho tahayba. Dhalinyarada hore waxaa laga yaabaa inay qofka ku adkeydba inuu laba go' isla helaa, laba go' inuu isla helaa oo uu xidho ama waxbarasho meel uu aadayo. Dee dadkeenii baynu garanaaba, kuwii jaamacadaha iyo iskuullada dirqiga lagaga saaray oo hadda nool oo dhulka buuxa. Dhalinyaradani markaan si guud u eegno, ilaa iyagaan dawga iyo iftiinka kusii haynaayo, waxyaabaha ay kuwii hore kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah arrimo dhowra oo kuwii hore saameyn aan ku lahayn ayaabaa xoog saameyn ugu leh. Kow, sida aynu tilmaamnay, athawra raqamiya, technologyga oo noloshooda oo dhan baan odhan karaynaa 99% saameyn ku leh, waa qodob. Qodob labaad, casr dhalinyaradan dambe waxay kaga duwan yihiin duquud ijtimaaci ah. Qofku banaanadiisa markuu iska joogay ama imikadaaba miyada uu iskaga nool yahay, waa laga yaabaa ijtimaaca intay wadaagaan ama bulshadu inay koobantay, laakiin markastuu magaalo joogo, dhalinyaradan dambe casrigaa uu yahay, culaysyada bulshada kaga imanaya, yacni bulshadu maxay hebelkan ka doonaysaa, waa hawl badan weeye. Hadduu doono inuu guursado tusaale ahaan, qofka aan casrigan joogin ama aan magaalooyinkan ku dhex noolayn waxa laga yaabaa inuu si yaroo fudud iskaga guursado calaa kado siduu awoodi karayo, calaa qadrihi. Laakiin qofka magaalo jooga waxaa suurtagal ah inay naftu kaga baxdo sidii uu gurigiisa ugu keeni lahaa. Waa duquudda ijtimaaciga haysta dhalinyarada. Sidoo kale hadduu waxbarasho dhigan lahaa, duquudda ijtimaaciga saameyn bay ku yeelanayaan siduu uga fikirayo waalidkaagu maxay kuu doori doonaan, maxaa lagu odhan doonaa, mustaqbalka maxaad ku shaqaysan doonta. Duquud noocaas iyo culaysyo noocaas oo ka saaran xagga ijtimaac iyo bulshada jira dhalinyarada hadda. Waxaa jira duquud iyo culaysyo kale oo kaga imanaya dhaqaalihii, culaysyo kale oo kaga imanaya waxbarashada lafteedii. Waxyaaba badan oo noocyadaas ayaabaa jira oo dhalinyaradan casriga ah ay kaga duwan yihiin dhalinyaradii hore baynu odhan kareen.
Okay. Mashaakilka aynu kusii dhaadhacno.
Mashaakilka ay la nool yihiin dhalinyaradu haddii aynu kusii dhaadhacno, marbaa waxaa la sameeyey, Sayid Alkariim, daraaso. Internetka way ku jiraan daraasooyin dhowra baaba laga sameeyey. Istidlaac arday baa waxaa la weydiiyey waa maxay mashaakilka dhalinyaradu ay la nool yihiin. Dabadeeto 1000 wax ku dhow, 1000 ilaa 700 inta udhexaysa ayay tiriyeen mushkiladood.
Subxaan Allah.
Qolaba dhan bay ka istaagayaan. Mashaakilkii ijtimaaciga ahaabaa ciiddaa leeg, mashaakilkii nafsiga ahaabaa aada u badan, mashaakilkii dhaqaalaha fara badan, mashaakilkii qofka iyo naftiisaaba ciidda ka badan, mashaakil badan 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 bay taxayaan. Haddii la is idhaahdo mid kastaba sideeda u dul istaagana, hadalkuna waa baahaya, xikmadduna way ka tegaysa. Markaan se soo ururino, waxaan odhan karaynaa mashaakilka dhalinyarada iyo guud ahaanba bani aadamku waxay ku soo ururaan afar mushkiladood. Mushkiladda qofka bani aadamkaa haysataa ama waa mushkilad diiniya, ama waa mushkilad maali ah, ama waa mushkilad cilmi ah, ama waa mushkilad awood iyo power ah. Afartaana waxaan kala soo baxay suurad Qur'aanka ka mid ahoo Suuratulkahf. Haddaad u fiirsato, Sayid Alkariim, Suuradduba waxaad moodaa mowduuca iyo waxay ka warramaysaa inay tahay najaatu min alfitan, balaayo iyo mashaakilkiisi looga badbaadi lahaa. Dhowr arrimood bay ku tusaysaa. Marka koowaad, wuxuu nebigu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badan ka sugnaatay, in maalinta jimcaha la akhriyo, la badsado. Suuradda cidda xafidaana inay dajaal ka badbaadayso, cidda akhridaana ka badbaadaysana waynu aragnay. Dajaalnaha waa fitnada ugu weyne dhacaysaba, soo maaha? In lagaga badbaadaya way muuqataa. Meesha labaad ama shayga labaad ay kuu tusinayso inay badbaado tahay magaceeda, oo kahfigu sidiisa godku waa munji min dabaylaha, dhibaatooyinka, colka, mashaakilka o dhan baa lagaga gabadaa. Suuradda magaceeduna saas buu tusinayaa in mashaakilka iyo dhibaatooyinka lagaga gabanayo. Tafriica dhibaatooyinka adduunyaduna waxaad moodaa inay afartaa hoos imanayaan.
Adduunyada mashaakilkeeda.
Mashaakilkeedu afartaas inay asal
Cajiib. Bal mushkiladda dhalinyarada ee dhinaca diinta ama tadayunka ka haysta?
Xabad xabad haddaynu dul istaagno, taa ugu horeysa mushkilatu diin ah, suuradda aan dib kuugu celiyo, Sayid alkariim, afarta qisaba, afarta mushkiladoodba mid kastaba qiso ayaa suuraddu raacaysa oo mashaakilkii iyo sidii loogu fitnoobayna laga sheekeeyey, xalkeedii la raaciyey. Suuratulkahf dhalinyaraa Ilaahay sheegay subxaana watacaala, boqorkoogii iyo dowladdii ay dhex joogeen diintoodii ay ka fitnaysay, dowladdii ka cararay, diintoodii la baxsaday oo ka cararay qusuurtoodii iyo fooqyadoodii iyo guryahoogii, ka doorbiday god yar. Godkaa yarna uu u noqday baabun baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Dibadda marka laga joogana la moodo dee god yaroo rafaada, gudahana dee nicmad iyo ay ku jannaysan yihiin.
Ay ku jannaysan
Waxaa laynoo sheegay in Ilahay halkaa ku xafiday 300 siniina wasdaaduu tisca. Innagoo halkaa ka istiixaa halkaa kala baxayna, fitnada dhalinyarada ee diiniga ahi waxay u qaybsantaa laba qaybood ama laba arrimood bay ka iman kartaa: ima fitna nafsiya daakhiliya wa ima fitna khaarijiya. Fitnada khaarijiga ahi waxaa inta badan hadday istijaabo ka hesho fitnada daakhiliga ee qofka ayaabay qofka midha ku samaysaa ama ay dhibaato gaadhsiisaa, Saameyn ku yeelataa bil asax.
saameyn ku yeelata.
Haddii gudihiisa fitnada ku jirtaa waa shubho ama waa shahwo qofka, ama shubhunbaa laaqayso oo cilmigii xogta uu kaga jawaabi lahaa ama uu ku heli lahaa baa nusqaani kaga jirtaa, ama gharaa'istiisii iyo shahawaadkiisii naftaa ka xoog badan. Labadaasi markay istijaabo ka helaan fitnada khaarijiga oo iyadu aad u fara badan, fitnada khaarijiga ahi waxay noqon kartaa fitna dowladeed, fitna cid kaa awood badan, fitna gharaa'istaada iyo shahawaadkaaga iyo raqabaadkaaga ku xidhan bay noqon kartaa, fitnooyin dhinacyo badan oo kala duwan kaaga iman karay noqon kartaa, fitnooyin xasad kaaga iman karay noqon kartaa, fitnooyin adduunyada dee isaryanaysa kumanaanka macaasidii dhex yaalaan ah bay noqon kartaa. Marka qofka istijaabadiisa haddii uu ajiibo oo uu yeelo oo uu dhaga nuglaado ayaabay saameyn weyn gaadhsiin kartaa. Taasi waa fitnada khaarijiga ah. Fitnada daakhiliga ahi ama waa shubha ama waa shahwa, saan sheegnay. Shubhadu waxay ka timaadaa qilat lmacrifa, aqoonta qofku gaar ahaan uu diinta u leeyaho yar. Wuu ismoodayaa qofku inuu garanayo. Dadkeenu inaad aragtay mooyaane inay diinta yaqaanaan bay isu wada qoraan.
Wada sheekh miidhan.
Waa wada sheekh miidhan. Waxaa diintu maxay ka qabtaa mid iska soo qoraya, dabeeto waxay ila tahay bay kaga jawaabaya. Diintuna waxay ila tahay maahe, waxay leedahay usus la maro. Afar shay haddaanad si fiican u garanayn waxba kama sheegi karaysid diinta. Waxaa la dhahaa xukmu lmas'ala, daliilkeeda, wajhu istidlaalkeeda, jawaabu daliil mukhaalif. Afartaa haddaanu qofku istaba dhigayn oon odhan masalada heblaayo xukumkeedu waa sidaa, kaasaa u daliila, siduu ugu daliilayo sidaa, cidda naga soo horjeeda jawaabtaa bixisay jawaabta loogu jawaabayana waa sidaa.
Kama naqaanshan karayo masalada.
Dood haddaanu saa u dhisi karayn, xaba masale diinana ka garan maayo, waxna joojin kari maayo. Dee dadka badankoogu iska daa masaa'ilka daqiiqa ah, haddii masaa'ilka waaweyn la weydiiyo saa uma jawaabi karayaan. Man rabbuka haddii la weydiiyo intaa ma sheegi karayaan. Man nabiyuka haddii la weydiiyo intaa ma sheegi karayaan. Taasi waxay keenaysaa dabadeeta in aqoon yari xooggan oo baahsan ay ka haysato xaggii diinta ah. Sidaa darteed caalamkan imika aynu ku noolnahay ee iyo de miidiyaha lagu wada jire, nin waliba uu afkaartiisii saa usoo bandhigayo. Deegaan yar oo waxaad ku noolayd comfort zone, in yaroo iska raaxa ahoo kula wada caqiide ahoo baad la noolayd oo wax kaa jirjiraa ma jiri jirin. Laakiin media markaad dhex gashaa amaad caalamkii u dhoofto, wax sidaa iyo sidaaba kuu dhaafaya arkaysa.
Ayaad arkaysaa.
Oo caqiidadaadii burburinaya, ku khilaafsan waxaad sheegaysaba ku oranaya waxba kama jiraan. Dooda haddaanad aqoon u dhisi karayn ood fahmi karayn ood ka jawaabi karayn, waxay noqonaysaa aqoon yaridaas waxay keenaysaa shubhay keenaysaa, shubhadaasina qofka diintiisa bay kalaafanaysaa. Shayga labaad waa shahawaadka qofka ku beeran, kharaa'ista iyo waxyaabaha naftiisu ay rabto.
Siduu naftiisa u daba socsocdo uu xakamayn kari laayahay ee uu naftiisa u daba socsocdo ayaabaa waxaa dhacaysa inuu haadaama ka dhaco. Aslanna ilxaadka gebigiisuba baa la leeyahay wuxuu ka yimaadaa Shahawaad, dabacarar, shahawaadkaasoo qofku kabtiga ah iyo ka daaya daaya daada la hayo ayuu sanaya meeshan daadun lagu hayo.
Qarays.
Kadibna shahawaadkiisaas uu daba socdo, diintaabuu ka shakeeyaya, halkaasay kala gelaysaa fitnatu diin. Markaa waxay ku imanaysaa meelaha aynu sheegnay inay khaarijka ka timaado qofka, inay kaga timaado shahwadiisa iyo shubhadiisa. Waxaa loo baahanya markaa qofku inuu xakamo weyn isku xidho, naftiisa xakameeyo, waayo caqligiisa kuma gaari karo wax kasta oo qofku uu u baahan yahay inuu gaadho. Sida indhuhu baa layidhi sheekh, si kasta u arag dheer tahay, haddana waxaa jira meel aanay dhaafin aragooga, xad aanay dhaafin.
Gidaarkan waxay naga dambeeya ma arki
Ma arki karno. Haddaad xataa badhaan joogto, waxaa la yidhi mayl 4000 khutwa, 4000 oo tallaabo waxa ka shisheeye ma gaari kartid.
Ma gaari karaysid.
Dadka ugu indhaha dheer leh. Maaha macnaheedu inaad bilaa indho tahay. Dhaguhu saasoo kale cabir bay leeyihiin, aanay ka hooseeyana maqli karin, ka sarreeyana maqli karin. Xoogga qofku in baanu qaadi karin. Caqliga qofka baniaadamkii wax kasta ma keeni karo, waxyaaba badan baanu keeni karin. Afar shay baa la yidhaahdaa caqliga baniaadamku si kasta uu caqli badan yahay, waa afar shay uu qirayo, haddana caqligiisa ma keeni karo. Kow, ruuxdiisa inay ruuxi ku jirto. Dee qof odhanayaa ma jiro adduunyada ruuxi iguma jirto, haddana caqli iyo cilmi kasta la isku geeyo la garan waaya. Qul iruuxu min amri rabbi wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila. Geybka berito hore maxaa dhacaya adduunya o dhan isku daro, inay malamaleeyaan mooye, alla filanaya inuu roob da'ayo inay saa idhaahdaan mooyaane, cidna ma oga wax dhici doona. Wujuudullahi subxaana wa tacaala, jiritaanka Ilaahay iyo daatadiisa iyo inuu caqliga baniadamku ma gaari karo siduu u jiraa, ma gaari karayaan. Sidaasoo kale iraadadiisa iyo Ilaahay siduu wax u doono ama siduu wax u maamulo ma gaari karayo, caqligu ma gaari karayo. Laba qof oo isku midaba oo isku xanuun haya, midna dhimanaya, midna noolaanaya. Dhakhtarka haddii la weydiiyo waayo, wuxuu leeyahay kan wadnaha istaagay, kan muxuu istaagay, kan kana u istaagi waayo, ma garanayo. Richard Dawkins nin la odhan jiray oo mulxid ahaa, inkaar qaba ahaa, ayaa wuxuu yidhi berigii hore wuxuu ku doodi jiray Ilaah ma jiraba. Markii dambe wuxuu ni wuu jiraa Ilaahay, laakiin siduu u shaqeeyaana garanayn buu yidhi. Siduu u shaqeeyo Fahansanayn buu yidhi.
ayaana fahansanayn. Cajiib.
Iyo siduu wax u kala dooranayaanan garan karin. Marka caqliga bani aadamku dhalinyaradu inay ku fitnoobaan ma aha. Masaa'ilka waswaaska ah ee laga yaabo caqligooga inay wax ka sii yeelaanna inaanay qarsan baan kula talin lahaa. Fariintan dhalinyarada gaarsiinaya waxa weeye, hadday wax ku hulaaqaan ood istiraahdan iyo see wax yihiin, ha qarsanin.
Ama cid kaa awood badan ku hesho.
Hama cid kaa awood badan ma ku hesho, dhabarka lagaa jabiyo, waraadha intii la ii sheegayo sababtan ha odhanine. Cid kaa aqoon badan oo kaa cilqli badan intaad hor fadhiisato waxaa tiraa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iga jaahil saara oo iga daweeya, deeto waa lagaa daweynayaa. Waa dabiici. Nebigii saxaabada u tegeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan inay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, inaa najidu fii anfusina, nafaha iyaga waxaanu ka helnaa waxaanu isleena malaha diintiiba waad ka baxday. Suubanuhu kuma ceebaysana, wuxuu ku yidhi: awajadtumuuh, war ma hesheen arrintaa? Markaasay yidhahdeen nacam. Markaasuu yidhi: dalika sariixu liimaan, waaba iimaankii saxda ahaa oo kaaba. Siday iimaankii saxda ahaa u tahay? Culimadu waxay yidhaahdeen markay sharaxayaan xadiiska, waxay u tahay haddii inay dhibsanayaan waxay kutusaa inuu iimaan ku jiro. Waswaaskii shaydaaniga ahaa inay dhibsanayaan waa iimaan.
Iimaankaa dafcinaya.
Haa, iimaanka diidaya. Haddii aanu jirin way macaansan lahaayeen, shaydaanka shubahaadkiisaasay macaansan lahaayeen, wadwadi lahaayeen. Laakiin inuu qofku dhibsanayo, la dhiban yahay, uu leeyahay war waxan muxuu haya iga qabsada waswaaskan shaydaaniga ah, iimaan baa ku jira. Marka waxaan leenahay qofka haddii wax ka qasmaan, cidda u cilmi lahaa eego, ha raadsado ciddii isleeyahay way kaaga jaahil saaraysaa, ha doono cilmigana ha doonto. Marka fitnada diiniga ahi aad iyo aad bay u baahsan tahay. Rag baa plan iyo qorshe ku socdo. Dadku waxay u haystaan markay wadaadada ama culimmadu leeyihiin diinta duulimaad baa lagu soo qaadaye, markay leeyihiin wax iska awhaamo nadariyadii nadariya mu'aamaraatiya in iskaga hadlayaan bay moodayaan. Dadka qaar baa jira iska aaminsan wax walba waa laga dambeeya, halkan inaan fadhino waa laga dambeeya. Caqliyad noocaasa baa iska jirta. Mar bay qoladan Aljaziira ka sameeyeen documentary aada u fiican oo la dhahaa nadariya mu'aamaraatiya. Dadka qaar baa iska aaminsan Erdogan isagaa is inqilaabaya, cidna ma inqilaabeyn, waxan waa la sameeyaa, waa laga dambeeya, far haddii la dhaqaajiyo dad baa aaminsan waa laga dambeeya.
Cid baa soo adeegsatay.
Marka nadariyadda waxaa nadariya mu'aamaraatiya. Haddaba culimadii markay yidhahdaan war diintu waa mustahdaf, duulimaad baa lagu hayaa, dadka qaar baa odhanaya iska nadariyad mu'aamaraatiya. Nadariyad mu'aamaraatiya maaha. Intaasoo hay-adood baa wax ku bixinaya, rag baa habeen iyo maalin balaan u degaya sidii ay dadka diintooda uga fitnayn lahaayeen.
Munadamaad baa jira adduunyada dhisan oo dhaqaalo la siiyo oo diinba ka soo horjeedo oo adduunyadaba inay muuminiin ka tirtiraan. Muuminka waxa la isku dhahdaa xataa yuhuudiyana saaro inay meesha ka saaraan ka shaqaynaya. Dad baa ka shaqaynaya pornographiga iyo ibaaxiyada in adduunyada la iskaba daaya guurarkan taqaaliidiga ah iyo waxaana sida xayawaanka un isku dhex socdaan.
Loo noolaado.
Marka oo barjad leh, miisaaniyada leh oo dowladda taageerayaan.
Waxaasoo dhanna dhalinyaradii mashaakil badan Mashaakil
Mashaakil bay ku hayaan. Mashaakil badan bay ku hayaan. Thamaradeedii qaar badan oo ka midana waynu aragnay. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah, Cabdicasiisow, 2000 ka hor baan filaya inay ahayd, waxaa la odhan jiray Soomaalida kumuu jirin markaa dhalinyaro isqarxisaa. Iskuulladaanu dhigan jirnay waxaa la odhan jiray wadamada qaar baa dhalinyaradu isqarxisaayo, Soomaalidu qof Soomaaliya isqarxin dhici mayso, ee intay dameeraha iyo wax ku xidhaan ayaabay dagaaladii horena saa ku gelin jireen. Soomaalidu dad isqarxiya maaha, saasaa la odhan jiray. Dee iminkana markhaati baynu ka nahay waxa ka dhaca.
Meel fog bay la gaadhay.
Waa axad alafkaar. Afkaarta kale ee waxaan odhan karaa adduunyada shar kastoo ka jira Soomaaliduna hoggaan bay ku leedahay hadda. Dad hogaaminaya, af Soomaaliga ku hadlaya, miidiyihii ka dhex buuxa, qurunkii aafooyinka saa usoo afuufaya. Dhalinyaradii waad ogtay dhaqaale maanta dadka ugu faqiirsan adduunyadaynu Soomaalida nahay oo United Nationku waxaa u taalla cabirka faqriga $2 celcelis ahaan qofka maalintii wax ka hooseeya ku nool waa faqiir. Soomaalida oo dhan marka la isku geeyey 1.7 meelaha ayay averagekoodu tahay noloshooda.
Ayay ku nool yihiin.
Marka adduunyada waxaynu ka qorannahay min adduwal almutanaahiya fi lfiqr, dowladaha povertyga, xataa under poverty baanu nahay, ka hooseeya faqriga.
Hooseeya.
Mar qofkii waxaa luminayo oo karkaarka weydaarinaya wax yaroon waxba ahayn, lacag yaroo loo fidiyeyba hawada ka saaraysa. Marka diinta dadku dhalinyaradu waa mustahdaf. Iyagii baa marka hore hash asaan sheegnay, diin baranaynin, jilicsan, xaalado khatarana way ku jiraan. Marka mushkiladda koowaad waxaan odhan karaynaa mushkila diiniya wey.
Mushkilatu diin Ayaa dhalinyarada haysta. Waay mushkiladda maalka iyo duquudda nafsiga ee bidaalada iyo faqriga iyo dhibaatooyinka dhalinyarada ka haysta.
Waxaan odhan karaa mushkiladaha markaan tadiinigaa ka nimaadno, malaha dhibaatooyinka dhalinyarada hayste ugu badan wax ka dhashaanba waa faqriga iyo bisaaradda. Isla suuradda markaynu dib ugu noqonno, waxaa layna barayaa laba ninoo saaxiib ahaayo labaduba beero wada fasheen. Suuratulkahf maalka fitnadeeda markii Ilahay ka sheekeeyey, midna beertii baa u baxday, midna umay bixin. Kii ay beertu u baxdaa fitnoobay haddaba oo yidhi, war aniga waa Ilaahay baaba khayr la doonayoo wuxuu gaadhsiiyey hantidii xoolihii la siiyey inuu idhaahno Ilaahay maba jirin, malaa qiyaama maba jirtaba. Hadday jirtana buu ku leeyahy fardan wa taqdiiran ka soo qaado, laajidanna khayra minha munqalaba, kolley tantu ka fiican baan heli doonaa, aniga saasaa ii qoran. Ka kalaa waaninayo kule, war maad Ilaahay ka yaabtidood, xoolahan iyo aanay Allihii ku abuurtay ku ilowsiinin oonay ku dhaafinin. Laba siyoodba waa loogu fitnoobaaye, sidaa waa loogu fitnoobaa oo dadka xoolaha haystaa badankii iyo badankii iyo badankii duqyaan bay ku keenaan, xadgudub bay ku keenaan. An ra'aahu istaghnaa, binu aadamku wuu qooqaa. Kalaa ina alinsaana la yatqaa. Wuxuu la qooqayaa waa an ra'aahu istaghnaa, markuu isdhahdo biilkaa isu kaa yar gaadhay
Waabuu inuu maarmay baabuu ismooday.
Moodayaa kibirkiisaa badanayo oo dadka si kalea buu eegayaa oo hawshiisaa badanaysa. Taas way keentaa oo fitnada maalka lagu fitnoobo. Waayitaankiisuna fitnu keena oo dadku markay faqri ku dhacaan, ay saboolnimada ku dhacaan, aafoo dhan bay u nuglaadaan. Sidaa darteed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baa kaga soo aroortay oo uu ka magan galay Ilaahay faqriga. Waxaa ka mid ahaa adkaaru sabaaxi walmasaa, waxaa ku xusan allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr. Waxaa la lamaaneeyey gaalnimadii iyo faqrigii baa la lamaaneeyey. Labaduba aafay dadka u horseedaan. Qofku inuu wax dhaco, inuu tuug noqdo, inuu markhaati beenaale noqdo, shahaadatu zuurka inuu galo, in la iibsado dad iyo duunyaba inuu iibsado, inuu dayuuth noqdo mararka qaarkood xumaha raalli ka ah. Qurun oo dhan waxaa hogaamiya baahida, hogaamisiya saboolnimada. Qof baahani gob maaha. Qofku markuu baahdo, uu shaqaysan waayo, xoogiisa maali waayo, waxaa imanaysaa inuu faqri noqdo. Markuu sabool noqdona bitaali aafoo dhan buu gelaya. Marka haddaba dhalinyaradu waxay la nool yihiin mashaakil maaliya. Meelahay ka imanayaan mashaakilka maaliga ah yaa ka mas-uul ah? Ma iyagaa ka mas-uula mise meel kale ka imanaysaa? Waxaynu leenahay waa mashkilad isbarkano iyo dhalinyaraduna qeyb badan weyn bay ku leeyihiin, meelo kalena waxbay kaga imanayaan. Meelahay kaga imanayaan waxaa kamid ah dee xukuumadaha, dowladuhu. Dowladaha qaarkood dhallinyaradoodii way jiheeyeen, shaqooyin bay u sameeyeen, way kala wadeen.
Dee intaasoo waxaa la helayaa namuudaj ama tusaale la helaya.
Shaqalaanta lala dagaalamayo.
Ha, shaqalaanta lala dagaalamayo, dadka wax la barayo, aan loo ogolayn inay, waana sida islaamku ahaa dabcan. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu markuu arko qof meelaha iska dayacan oo dhalinyaraa, wuuba ulayn jirayba. Markaasa wuxuu odhan jiray: "Innii akrahu an ara shaksa sabahlan." Qof maalayacni oo iska warwareegaya aad baan u nacaa buu odhan jiray. Hala shaqaysto, ha laga kaco.
Aan yani gacanta ku hayn, laa fi dunya walaa fi laakhira.
Laa fi dunya walaa fi laakhira, wuxuu ka shaqaynayaaba aanay jirin, aad baan u dhibsadaa buu odhan jiray. Marka waa qayb bay ka yihiin. Waxaa kaloo qaybta ugu badan ka leh isla dhalinyarada laftoodii oo mindsetkooga iyo caqliyadoodu qaabkay u dhisan tahay ee ay u arkaan shaqo tagga iyo shaqaysiga iyo xoogsiga iyo waxay ka aaminsan yihiin iyo wahsigaa aynu kusoo bilowniyo nuglaashahaas oo isbarkaday ayaabaa qofku de maskaxdiisu waxay ka samaysantaa baa la bii'adaa samaysa oo dugsigii, gurigiisii, dugsiguu soo bartay, xaafadahoogii, deegaankoogii buu qofku, al insaanu ibnu bii'atihi waa ta la yidhaha, qofku bii'adiisaa samaysa. Marka bii'adiisu samayso, muctaqadaad bay gelinaysaa. Tusaalahaan Soomaalida waxyaabay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah maalku waa qadar Ilaahi, qadar Ilaahi baa lagu helaa. Hadduu Ilaahay ku siiyana, adeer bay kulan waad ku dul kufaysaa, haddii kalena dee arki maysid. Dee dad baan weydiiyey meelaha marka tababaradii bixinaya, waxaan ku weli qof ku dul kufay miyaad aragteen? Sabab waxaan hadal dhaafin, annagu weli maanu arag qof joonyad lacaga ku dul kufay, lagumana dul kufee, wax waliba sacyi buu u baahan
Istilaaxaadka imika ay dhalinyaradu adeegsadaan, adduunyada u kuftay bay idhahdaan qofka.
Wax ku fahma jiraane, wax waliba wuxuu leeyahay sacyigiisa. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca.
Maa saca.
Adduunya iyo aakhiraba qawaacidda Qur-aanku saasay sheegayaan. Sidoo taas waa ka mid afkaarta mawruudka ah. Dhulka wixii yaalay waa la dhameeyey, waxyaabaha yani dadku ay shacabkooga ka dhaxleen ama bulshadeennu ayna bartay. Xaggeen ugu kacnaaba kulan wax walba waa lagu kala tegeybe, waxba meegaa yaalla.
Adduunya dabayaaqaanu joognaa.
Adduunyada yaqaanu joognaa. Marka baadho fikir wuxuu sal ku leeyahay nin reer galbeeda baa lahaayoo aaminsanaa, waba iska ilaa dhowr falaasifadii kamid baa iska daba dhaxlay. Waxay odhan jireen adduunyada resourcekeedu marba uu yaraanaya, dadkuna way badanayaan, marka waa in dadka la laayaa. Dad fara badan sababtooday deeto in taranka la yareeyo iyo ay ku dhinteen. Nadariyadda islaamiga ee diiniga ah ee Qur-aanka ku taallaa waxa weeyaan in hada la risqunaa maa lahu min nafaad, Ilahay arsaaqdiisu in aada u badantay.
Inaanay dhamaan.
Markii la eegay banu aadamku siday uga faa'iidaystaan resourceka Ilaahay dhulka dhigayna aad bay u yartay. Maalan ziraaciga oo kale, beeraha, waxaa la yidhi banu aadamku waxay beeraan 30% wax ka yar. Boqolkiiba dhowr iyo labaatan soddonka ka mid ah waxay u beeraan waxyaaba aan daruuriba ahayn, khamriga iyo cinabka iyo sigaarka iyo waxyaaba aan daruuriba ahayn oo inta badan balwad iyo raaxa iskaga dhisan, rafaahiya ayay u isticmaalaan. 6%, 7% ayaa laga yaabaa inay tahay maxsuulka rasmiga ah. Hadda adduunyada o dhan baa kule Ukraine baana looga soo rarayaa qamadi. Maxaa adduunyadii kale ku dhacay? Dabcan way awoodi lahayn inay beertaan, inay samaystaan. Marka taasina waa shayga labaad oo xaggii dhalinyarada ka imanaya. Shayga saddexaad, dhalinyaradii iskuma dayayaan in naftoodii intay dhisaan ay banu aadamka baahi banu aadamku leey ka jawaabaan. Asalkeedaba lacagtu ama dakhliga ama maalku jacayl iyo nacaybtoona kuma yimaado. Dadku waxay u haystaan qofka haddii la jecel yahay inuu lacag helo, haddii la neceb yahay inuu lacag waayo, saasay u haystaan. May, maalku kuma xidhna jacayl iyo nacayb. Qofka dadka loogu neceb yahay hal lacag haysta, ka dadka loogu jecel yahayna waa zero. Maalku wuxuu ku xidhan yahay banu aadamka inteed baahidooda ka jawaabaysaa buu ku xidhan yahay. Haddaad banu aadamku baahi ay leeyihin aad ka jawaabto, biqadi nadar, annagu ka sharaxi mayno baahidaasi ma sax baa ma khalad baa, ma diin baa ma diin la'aan baa, sheegi mayno. Laakiin waxaan sheegaynaa qaanuunka Ilaahiga adduunyadu soo dhisan yahay. Banu aadamku baahi uu leeyahay haddaad ka jawaabto, waxa weeyaan lacag waad helaysaa. Banu aadamku baahi uu leeyahay haddaanad ka jawaabinna waxba heli maysid. Sidaa darteed inagu dee Islaam baynu nahay, baahi banu aadamku leeyahay ka jawaab oo ku salee sharcigi iyo xalaal, xalaashii ku salee, naftaada dhis, waxbaro, hore u soco. Mashaakilkaa maaliga ah dabadeeto waad ka bixi doontaa faqriga. Haddii kale waxaa dhacaysa mashaakilkaa maaliga ah qofku inuu dhex dabaasho. Marka waxaynu odhan karaynaa dhibaatooyinka kale la daala dhacayaan ee xataa mararka qaarkood keenaysa amraad nafsi ah, stress leh, warwarka iyo ikti'aab kale, bulshada qofku inuu ka dhex baxo leh, inuu niyad jab qaado leh, xataa mararka qaarkood calooliyow iyo cuqdad.
Qofka
Dad maadan qof dadkoo dhan ka cabanaya, anigu dadkoo dhan baa igo'aamiyey, igo'doomiyey, adeer melihi, abti melihi, cid wax igu fasha melihi, kan melihi, hebel kaana ma arki karo, kaana ma arki karo. Cuqad nafsiya ku dhacay. Ee bani aadamka oo dhan wax kuumay geysanayn, laba saddex baa wax kugu geystee, kuwaa laftooda la doonaya iska qaadatood wadato oo noloshii dabadeed aad dhinaca ka gasho. Marka Waxaan odhan karaynaa mushkiladaha maaliga ahi dee haddaynaan kuba soo ururinba oo mashaakilka oo dhanba waa maali aan la odhan, laakiin waa qeyb weyn bay ka tahay. Maxkamadda qolyo ka shaqeeya maalin waxay ii sheegeen maxkamadeenan Hargeysa, ma aha kuley daraasa muxaqiqa ma aha, laakiin kiisaska dalaaqee furiinka ah badankoogu 80% iyo dheeraad waxay salka ku hayaan mashaakil faqri iyo maal. Waxaa la isla waayey biilkii, waxaa la isla waayey kiradii, waxaa la isla waayey noloshii baa la isla waayey, nama biilinayo ninkiisa, nama siinayo. Waxaa inoo raacay inaga shaqo xumadii iyo bisaaradii waddanka marka horeba ka jirayna, waxaa inoo raaca balwado. Qofka hadduu shaqeeyo $20 soo qaato, 20kii waxa u raaca qaadkiisii iyo sigaarkiisii iyo reerkii iyo qoyskii iyo marka waa la isla dayaamaya. Taasina waxay keenaysaa burbur fara badan oo qoysas badan ay burbureen.
Dhibaato. Sheekh Xamsow, aan kaa dhex galay. Run ahaantii hooyooyinkeen iyo hablo fara badan oo inala dhashay oo laga yaabaa in mashaakilkaasi in fara badan ay haystaan, laakiin dumarkeena Soomaalida waxaa lagu ammaanaa in mashaakilka ragga haysta in iyagu ay dhabar adeyg fara badan u sameeyaan, waana wax waaqaceena yaala. Marar fara badanoo aan arkay, waxaad arkaysaa hooyo intaasoo ciyaala wadata, odaygii reerka mas-uulka ka ahaana uu yahay qof aan runtii wax allo wuxuu ku filan yahayba aanay jirin. Laga yaaba inaanu shaqayn, haddana maalin walba uu qaylayaa. Waxaa laga yaabaa inaanu camal gacanta ku hayn, haddana maalin walba suuqa maqaaxida ugu fiican buu fadhiyaa. Ubadkiisiina ama hooya banaanka u fadhidaa ama qaraaba biilaysa, oo intaasaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inay hooyadaasi ay soo korinaysay. Marka runtii hablaheenna iyo hooyooyinkeen aad baynu u ammaanaynaa, laf dhabarna way u noqdeen bulshadeena, koritaankeedana qeyb bay ka qaateen. Marka mashaakilka maaligii saameyn toosa way ku yeelanayaan qoysaska.
Resourceka ugu waaweyn, Cabdicasiisow, aynu haysano, dadkeenu waxaynu haysanaa beera iyo biyo iyo baynu haysanaa. Soomaalida haddaynu nahay, jinsiga Soomaaliga, resourceka ugu waaweyn aynu haysana waxaa kamid a dumarka adag. Saad sheegtay, dumar lafdhabar baynu leenahay. Way yar tahayba qoys aanay hooyo soo korin, ama odaygu ha dhinto oo agoon ha noqdaan, ama ha iska xanuunsado saad sheegayso, ama mudayicba ha iska noqdo oo dadka aan ihtimaamka siinaynin qoyska ha noqdee. Qoys walba inta badan dadka hooya dhexda usoo xilatay, soo korisay, la soo halgantay. Dee ammaan way dhaaftay, waynuu ducaynaynaayo, waxaynu ugu ducaynaynaa dabcan hooyooyinkeena iyo dee dumarkeena. Dabcan waynu leenahay xataa kuwa dambena kaga dayda. Inta imika waa tan inagu bilaabantay.
Jiilku laakiin si dhammaad buu ku dhow yahay.
Iska hor imika waxaa inagu firmay dagaal cajaa'ib oo raggii dumarkii madaxa la iskugu garaacayo.
Madaxa la isku horkeenayo.
Marka innaga inaafici maayo, kana haru jiid maayo, kana haru jiid maayo dagaalkaasi. Sidii bulshadeenu ahaan jirtay ee isku sabirka lahayd, ee isku dulqaadka lahayd, ee lagu soo wada koray, ee guryuhu ku dhisnaayeen in lagu celiyaa ayaa sabab.
lagu soo Jazaak Allah khayr, sheekhaygii. Mashaakilka aad bilowgii sheegtay waxaa ka mid ahaa mushkiladda aqoonta iyo cilmiga, iyada laftirkeedu dhalinyarada si u saamaysa.
Mushkiladda cilmiga guud ahaan adduunyadu waxyaabahay isku dilayso, dowladuhu isku dilayaan, ee la basaasayo, ee la kala qarsanayo xogta iyo cilmiga ka mid a. Cilmiga dadka la siiyaana waa cilmi yaroo kooban. Hay-aadka caalamigu badankoogu waxay ka shaqeeyaan in aan dadku cilmi ahaan u tamarin oon u horumarin. Manaahij badan oo dugsiyada lagu dhigto oo daraasiyana waad arki karaysaa inaanay oonay dee dowladihii lahaa dhisan. Wadanku hadduu dowlad adag leeyaho, dhaqaala haysato oo iyadu manhajkeeda dejisata, waaba ku salayne. Laakiin kuwa loo samaynayaa barjadyada lagu bixiyey ee laga shaqeeyey ee intaasoo malaayiin lagu bixiyey, dee manhaj aan dadkii ka tarjumayn oon dadkii sidii la rabay usoo saaraynin ayaa samaynayaan. Marka mushkilad weyn iyo caqabad weyn baa cilmigii dhalinyarada ka haysa. See uga haysataa? Cilmigu waxaan doonaynay asalkiisuna yahay qofka inuu badbaado u noqdo.
Adduun iyo aakhira.
Adduun iyo aakhiraba. May ahayn cilmigu inuu cib noqdo, culays inuu noqdo. Nolosheena markaynu nimaadno waxaynu arkaynaa cilmigii inuu cib yahayba, inuu culays qofkii ku yahay. Intuu baranayana rafaad buu kula jirayaa iyo dhaqaale iyo culays iyo kadeed iyo hadhowna wuxuu soo istaagayaa isagoo sifral yadayna markuu jaamacadihii wixii ka qalin jabiyo. Waa qaalibka dhallinyaradeenan ka hadlayna. Waxay keentay taasi inay xataa dhallinyaradii ka niyad jabaan aqoonta gebigeedaba ay nacaan. Si practical anigu ina yar baan maalin subax tobanadii baan arkay buugaag wata. Waxaan ku yidhi, "Adeer, iskuulkii mee?"
Markaasuu yiri, anigii iska daayey saan ku madax baratid. Markaasuu, waxbarashada maxaa lagu falaa? Dee way ku anfici, ma waxbaa lagu cunaa baad maqashay buu yiri.
Waana 10 jir.
Waa 10 jir meelaha qiyaastii saan qiyaasayo. Fahamka caqligaa uu ku hadlayu leeyahay waxbaa lagu cunaa baad maqashay, waa bulshada, waa bii'ada, bii'adeenna saas. Waxay arkayaan qofkii soo qalin jabiyey jaamacaddii oo guryihii wada fadhiya, waxba qabanaynin. Taasi maxay keenaysaa dabeeto? In aqoontii laga niyad jabo, aqoonti si fiican loo baranin. Marka waa mushkilad weyn dhalinyaradu ay la dhibaataysan yihiin. Siyaabaha ay ula dhibaataysan yihiin waxaa ka mid a, sida aan sheegnay, manaahijta tacliimiga ah ee dalka oo aan ka tarjumaynin baahida dadkan iyo hase wax u gaadhi. Dabcan intaynu haysanaa waa alxamdulilah, waxbay noo qabatay, kama dayranayno, dadkana ku odhan mayna ka daaya, intaasay banu haynaa barto, intaa bara baynu leenahay, laakiin taxsiin iyo wax ka wanaagsan waa in la gaadho. Siyaabaha ay dhibaatada walaal ugu noqotay waxaa ka mid ah kathra mutakaathira, aqoon fara badan baa jirta, wey iyo dariiq qofkii uu marana ma helayo. Tusaalahaan qofkii siduu u gaadhaa istikhdaam almacluum, aqoonta siduu u adeegsadaa, waa fani dhan oo ka dhiman dadkii. Wuu baranayaa, uu yaqaanaa inankani wuxuu ku takhasusay sharcigu ku takhasusay, haddana sharcigii siduu u adeegsan lahaa ma garanayo, tadbiiqii. Wuxuu ku takhasusay ganacsigii oo businesskii ku takhasusay, siduu u adeegsan lahaa haddana suuqa u dhexgeli lahaa, practical uga dhigi lahaa ma garanayo. Waxaa dhiman sidaas oo kale manaahijtii ka dhiman qofkii. Manaahijteenu waxay qofka ka dhisaan waa dusha ee hoosta kama dhisaan. Taasi markaa inaga gaar naguma, waa manaahijta caalamka oo dhan. Gabadh baa waxay qortay buug ay u bixisay Almanhaj Aladi Laa Yudaras. Waa dictoorad weeyaan, ku takhasustay macaanka iyo qanjidhada fadhiista iyo waxyaabahaas. Marka waxay tiri Maraykan baa loo diray, Baxrayn bay u dhalataan filaya iyadu, Maraykan bay kasoo baranaysay cilmigaas oo dictooraa bay ka gaadhay oo aqoon iyo dadkii dadka ugu caansanaa ugu cilmiga badnaabay la kulantay, dhaqaale fiicanna way heshay. Waxaan dareemaa unbay tiri, anoo cilmi iyo maal iyo dhaqaale iyo magac iyo maamuusba haysta unbaan haddana khawaa marka guriga hoydo anoo maranba oo waxba isla haynba.
Inaan waxba ahayn.
Waxbaba ahayn. War waxaad baranaysay aawe? Kadibna waxaan dareemay bay tiri, dib u baadhay, cilmigan adduunyada hadda lagu dhigtaa waa cilmi ka shaqeeya dusha ka shaqeeya, guddi dushaadan saru ka shaqeynaya. Wuxuu ku dhisan yahay bay tiri mucaadalo la yidhaahdo abaalmarin. Haddaad saa samayso saasaan kuu samayn, haddaad sidaas samayn weydana sidaa laguu samayn maayo. Min ulo ilaa jaamacad inta damaynayso mar keliya laguma dhigta bay tiri daakhilka qofka. Haddaad waxbarashadiiba nacda sideed yeelaysa? Laguma dhigto. Haddaad ka niyad jabto maxaad samaynaysaa? Sideebaad noloshaada gaarkaa ugu adeegsanaysaa cilmigan aad baratay? Sideebaad ugu maareynaysaa dhaqaalahaaga gaarka ah? Sideebaad ugu maareynaysaa caafimaadkaaga gaarka ah? Sideebaad qoyskaaga ugu maareynaysaa? Calaaqadii xidhiirka bulshada la leedahay sideed ugu maareynaysaa? Laguma barto. Waxyaabaa noloshaada naftaada taabanaya. Hadday ka baraarugeen iskuulle badan iyo ay tarbiyadii qayqaybiyeen oo siyaabo kale u dhigeen. Marka aqoontu waa caqabad weyn oo dhalinyaradii haysataa. Siyaabaha aynu sheegnay qaarkeed baana u haysataa. Ay ka mid tahay marka inaan manaahijtii ka tarjumaynin, aqoonta lafteedii inaanay adeegsan karin dhalinyaradii oo aanay ka dhigi karaynin wax noloshoodii saameeya. Qayb fara badan oo ka mid inaanay aqoontii fursadba u helinba. Innagu markaynu Soomaalideena nahay, dad fara badan fara badan fara badan baan fursad u helin aqoon, iskuullana aan helin, meelay wax ka bartaanna aan helin. Kuwa hele laftoodu wax ka bixiya ma helaan. Qaarkood iyagoo heli lahaabaa waalidkiiba ka saaraa, ama ha isku keento aragtiyo ama uu diin ku salaynayo ama uu ku salaynayo afkaar kaloo isaga u gaara, ubadkiibuu ka saaraya waxbarashadii.
Waa inhiyaar laakiin ilmaha loo geysanaya.
Burbur weeye. Doctor Cabdilkariim Bakaar wuxuu leeyahay ilmaha in laga saaro dugsigu waxay la dhigan tahay sidii ilmo xubnihiisii la jarjaray oo kale, oo gacan iyo lug laga gooyey bay ka dhigan tahay. Waqti sheekh iga raalli ahaa waan soo dhexgeliyo.
Soo dhawaasha.
Waqti waqtiyada ka midabaa magaalo aan joogay, waxba magaceeda hadda xusi maayo, ayaa waxaan kula kulmay dhalinyaro nin sheekhi ku yidhi iskuulladiis kaga baxa oo diinta barta. Dabadeeto dhalinyaradii baa waxaan ku yidhi, waa hagaaga aad barataan be, imise saacadood ayaad gelinaysaan barashada diinta? Dee xiisadii labay soo dhiganayaan, inta kalena meelahaasay wareegayaanoo maalayacni bay ka shaqeynayaan. Waxaan ku yidhi, war dugsigiinana iska dhigta oo inta kale idiin soo hadhayna diinta Ilaahay barta, habeen iyo maalin baa ha ka kicina. Ilaah baa mahadle, raggii dee dugsiyadii waa ku noqdeen in badankoogii hadda intaan ka xasuusanahay. Dee raggii rag thamara leh oo dakaatiro leh oo khubara ah way maanta oo dadka anfacaya.
Ayay noqdeen. Maasha Allah.
Marka cod dheer waxaan dadka ugu sheegayaa, ilmaha yar ee heli kara fursadu dugsi ku dhigto, wir iskuulka ilmaha geeya. Diinta kama hor istaagay, isma diido mooy, dadkan wax kuli way isdiidaysaayo, Way iscaydhsanaysaa.
Cilmigii maadiga ahaa waa min addiin.
Haa, Culumtii kale u baahnaa ee xisaab leh, English leh, science leh, aqoontii kale leh. Farsamada loogu dhigaya iyadu waa arrin kale. Ma loo soo koobaya gaar, ma loo ururinaya, saa doonto ugu dhig, macallin baad gurigaaga ugu qabanaysaa. Taas waa waxay u khuduucdaa farsamo, waa arrin farsamo. Wixii farsamo iyo technical waa iska caadi, qofku isagaa madax bannaan. Ma 4 sanaad ugu soo ururin, macallin gaaraad u samayn, ma dugsi yaroo maxay aad u samayn, taas adaa ku taala. Laakiin ilmuhu waa inuu helaa macluumaadka iyo xogta culumtan kale kaga xidhan, ile noloshii kale dad kale leeyahay, ile dadkii baa noloshii kale la leh. Hadhow toole xafiis marka la geeyo, nin sheekhoo weyna noqdo, sheekhoo weyn caalima, xafiis loo shaqo geeyo ama uu meel shaqo tago ee warqad yaroo Ingiliish ku qoran lasoo hordhiga ama xisaab yar ku qorantahay ama wax isu geysa la yidhaah, dee indhuhu wareejinaya.
Waxba u qori Mushkilad weyn.
Computer marka lasoo hordhigo, markaasaa qofku isagoo qof weyna buu dib u bilaabaya.
Baraarugaya.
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 Macallin oo qiimo badnaa oo aqoonta shareecada aada u yaqaanay ayaa dugsiyadii de waatan wax kala qabsadeene ayaa la qabsaday oo manhajkii Ingiliish baa loo rabay. Sheekhu nin caalimo buu ahaa.
Waay, intii luqadda uu yaqaanay ba laga guuray.
Yaqaanay waa laga guuray. Shaqadii baa kaga xidhan oo biilkii carruurtii dee baahidii baa kaga xidhan. Wuxuu ku qasbanaaday inuu maalintii dib u bilaabo. Uu yidhaa 2 bilood isii uu garifle iyo hiis iyo shii soo diyaariyo oo markii dambe uu ku qasbanaaday inuu ulooyinkii iyo waxuu ka soo bilaabo, halkaa ka soo wado. Markii dambe si fiican buu u bartay. Marka waxaynu leenahay macrifada ama aqoontu caqabadaha ugu waaweyn ee dhallinyaradeena haysta weeye. Waxaa ka mid ah caqabadaha ama siyaabaha ay dhibaatada ugu tahay tashatudka. Way baahsan yihiin, xataa ka waxbartay dhallinyaradeena ka mid ah caqabadaha ku dhacay waxaa ka mid ah 100 waxbuu yaqaana, hal shayna ma hagaajiyo. Waa wada ula ula qaata, ma lama maqasha, wax fara badan buu yaqaanaa. Haddaad tidhaahdo hal shay keliya oonu niyo kaa martino, khayr Allah ku siiye, Noo sheegna ma hayo.
Bal noo sheeg.
Waqti baa la yidhi qof shaqaha loo sameeyo nagala hadlayo. Markaas la shaqa maa u weydeen? Su-aal baan weydiiyey anigu marka. Waxaan ku uhi, waxaad noo sheegtaa shaqo waaba lagula raadine, hal shay ood garanayso. Wuxuu igu jawaabay ninkaa dhalinyarada ahaa, wax walba waan garanaya.
Waana jawaabta qof waliba hayo.
Waa jawaabta qof waliba hayo. Wax walba waan qaban karaya. War wax walba ma qaban karaysid, ilayn Superman iyo Spiderman ma tiide.
Waxaad ku fiican tahay shay.
Unbaad ka jawaabi karaysaa. Hal shay hadduu qofku ku idhaahdo, ama laba shay ama saddex shay, ku dhaha waxaasaan garanaya, mathalan uu ku dhaha bunkaan garanaya, anigu bunka expert baan ku ah, shaqa lama waayeysidba. Hadduu ku dhaha niyo driver baan ahay, baabuurtaan bartay, liisanka ilaa waxaan gaadhay ilaa meel sare, cagafyadan kaxaynaya iyo lamaba waayeysidba shaqo qofka. Hadduu ku idhahdo waxaasaan bartay, qiraa'aadkaan bartay, asabca almutawaatir aw alcashr ayaan saa u shubayaa, waxba lama waayeysid qofku hadduu meel kasoo dhalaalo. Marka tashatudka iska daaya baynu leenahay oo caqabadaha waaweyn bay ka mid tahay ee cilmiga ah ee dhalinyarada haystee. Hal laba meeshaad ku fiican tahay focus ka saar, kasoo dhalaal, certificate ka qaado.
Maasha Allah.
Education.
Maasha Allah.
Cidna baryi maysid. Marka waxay iskaga xidhantuun inta fursadaada soo baxayso. Waktigan faraha badan marka aad dilayso, waxaad ku samaysaa binaa cilmi wa binaa macrifi.
Maasha Allah.
Marka sheekh, waxaan odhan karaynaa sida ay dhalinyarada fitnada ugu tahay ama dhibaato ugu tahay cilmigu ee kun arrimood uga hoos dhalanayaana waa sida. Yaanan iloobina ugu dambeyntii ka tegitaanka cilmiga laftiisaba la iska daayo oo buuggaba la iska laabaa waa mushkiladaha ugu waaweyn ee dhallinyaradeenna haysta, gaar ahaan Soomaalida. Waxa qabyaaladda ku guray ee qoriga u dhiibay ee qaadka u dhiibay ee inkaartoo dhan u dhiibay waa aqoon darradii iyo waxbarasho la'aanta wey. Meel dhow aan kaa tuso, Cabdicasiisow. Meelaha bal adigu anigu waan u fiirsaday, adna waad u fiirsanay, insha Allah cidina daawataan way u fiirsan doontaa. Meelaha lagu dhintay dagaaladu ka dhacaan ee Soomaalidu ay isku baabi'iso, kuma dhinto nin lacag haystaana, kuma dhinto aqoon-yahana, kuma dhinto. Ibn Xasmi baa beri hore sheegay, qof markuu aqoon yeeshana uu baqaa buu yidhi, markuu dhaqaale haystana uu turaalu yeeshaa uu baqaa.
Uu baqaya.
Labadaa midna markaanu lahayn, laakiin aqoonna male, dhaqaalena male, waa iska ordaya. Hadalka yar la baa taaban, ree hebel baa waxaa inagu yidhi tallaay, qorigu roganaya dabadeed.
Waa la adeegsanaya.
Waa la adeegsanaya. Siyaasi baa ku danaysanaya, nin kalaa ku danaysanaya, ku kaloo danlaa dhex marsanaya, wadaad baa kitaabkiisa dhex marsanaya, ciddii doontaa ka adeeganaysa. Marka jahligu, maxaa la yidhi, fi ljahli mowtun qabla almowti mowtun liahlihi wa ajsaamuhum qabla alqubuuri qubuur. Intaanu qofku dhiman aanay geerida xaqiiqa ahayd iman jaahilku imikaabuu meyd yahayba. Intaan qabrigii la geyninna imikaabuu jirkiisu qabri yahay intuu qofku jaahil yahay. Marka aqoontoo laga tago oo sidaa la yidhaahdo aqoonta maxaa lagu cunaa, oo qofku farahaba ka qaado, wuxuu ka dhaxlayaa jahli, wuxuu ka dhaxlayaa Baaba'a iyo balanbalka iyo bayhoofka Soomaalida haysta waa tiihii Qur-aanka lagu sheegay ayaabaa ina haysta.
Dawakhaad buu gelaya.
Tiih buu gelayaa, dawakhaad buu gelayaa. Xalka keliya hortiisa yaallaa wuxuu noqonayaa inuu u baydha markaa balwada, qaad iyo sigaar iyo wax kasii liita iyo xashiishada iyo khamri iyo isagoo isku dayaya inuu mood nafta geliyo.
Mashaakil.
Oo nafta ka culayskii, culays bay ku keenaysaa naftu, moogta fikir daqdigaa ay naftu iyo fikirkaa ay ku keenayso yuna xiijaaniman Dhinac iskaga leexin.
Ayuu iskaga riixay. Dhanka sheekha, haddii aan ku soo daro su-aal yaroo iska uun waaqaceena ka taagan, kulley idiraabaad fikriyaa jira oo xataa dhalinyarada aqoonta ku jirta ee waxbarashooyinka iyo ku jira oo aan weli laakiin gaadhin heer ay iyagu keligood ismaamulaan. Waxaa laga yaabaa qofku markuu aqoonta ay u yara dhaadhacdo, muddana uu cilmiga ku dhex jiro, noocay doontaba ha noqotee, in uu qofkii xasilooni ku timaado oo uu markaa isagu waxna akhrisan karo, waxna oo wixii loo sheegayay uu tixraac ku samayn karo. Mashaakil fara badan oo dhalinyarada haysta ma ku tilmaami karnaa idraabaadka fikriga iyo hirdanka afkaareed ee dalkeena iyo dalalka caalamka ka jira?
Dabcan way noqonaysaa. Mashaakilka cilmiga haysta sidaa aad tilmaantay, idiraabka manhajiga ah iyo idiraabka fikriga ah iyo kitaabkiibaa dee sagaal ninoo kale fikraa dhigaya, dee manhajkii waxaa sharaxaya taasoo nino. Mathalan adduunyada imika haddaad u fiirsato waa one way. Wadanku siyaasad buu leeyahay, siyaasaddaasaa lagu hagaa, cidna cidma weydaarato. Wadamada dowladuhu ka burbureen, horta dowladdu niyo waa hooyo, waxaad u ballaaran intaynu filayna maaha. Markay dowlad weyni burburtana wax weyn baa loo waayaa. Ilaahay baa mahadle, inagu intaa yaree 30-ka sano aynu haysanay wax badan baaba Ilaahay noogu sakhira.
Alxamdulilah.
Oo alxamdulilah, Ilaahayna hainoo siyaadiyo. Ummadda kale ee walaalaheena dhibaataysanna meelay joogaan ba Allah ka saaro, Allah ka furdaamiyo. Soomaalidu intii ay burbursanayd dhibaatooyinka ku dhacay waxaa ka mid ah wadamay waxbarasho u doonteen, ama diini ha noqdo ama maadi ha noqdo. Qof kastaaba wadankii uu tegey wixii ugu yaraa la soo qaadi karayay buu soo qaaday, iska daa wixii cuslaa waa marada. Qolada tusaale Masar ka timid waxay u labistaa sidii Masaarida, qolada Yaman ka timid sidii Yamanta, qolada ka timid qolaba halkii ka timid. Qoladan kale dee reer galbeedka tegey ee caalamkan galbeedkuna waa saas. Maradu waa inta ugu yaree muuqatee, afkaartiina Uu xambaarsan yahay.
xambaarsan.
Kadibna deegaankii keli ahaa waxaa ka samaysmaya intaas oo fikradood oo ishirdiyaya ka samaysmaya.
Kadibna dhalinyaradii bay mushkilad ku noqonaysaa.
Dhalinyaradii bay u gudbaysaa. Marka waa mashaakil ka yimid min xayth almacrifa walcilm, mashaakil cilmigii laftiisii ka yimid weeyaan. Muxuu u baahnaa tawxiid saf. Waxyaabaha qaarkood oo dee dowladdu ay mas-uul ka tahay baa jira, sida midaynta manaahijta, midaynta waxyaabaha noocaas, dadka maalmahooda loo mideeyo, waqtigooda loo, lacagtooda loo mideeyo, afkaartooda loo mideeyo, dowladaha mas-uuliyaadkoodii wey. Marka idiraabkaasina wuu ku yimid. In badanna waad arkaysaa, waa run, aqoon dhalinyaro aqoon leh, aqoontooda weli aanay bislaan, aanay ku degin meel, aanay saldhigin, khalkhal ku jiriyo tii xataa wax akhriya baa la odhanaya, maalinba mid buu akhrinaya. Marka maalin wuxuu wataa buug gabayaaya, maalin wuxuu wataa buuggii dagaalada, maalin wuxuu wataa buug taariikhdii Soomaalida ka sheekeynaya. Idiraab, khalkhal baa jira.
Ayaa ku imanaya.
Marka dhammaan waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay murshid, qofku ku kalsoon yahay, isleeyahay aqoon fiicanna. Adduunka consultanka ama dadka in lala tashadaa dee lacagaa lagu bixiyaayo. Soomaalidu ciyaar bay u haystaan consultinka. Waxaa kale moodayaan ra'yi, ra'yi bay moodayaan. Hebelo maxay kula tahay, maxay kula tahay maaha. Adduunyada qof waliba ra'yi uu bixin karaaye. Consultinka ama tashigu waxa weeye qofku wuxuu expert ku yahay, khabiir ku yahay, wax laga weydiiya. Qof aan dhisme garanin dhisme lagama weydiiyo. Qofku waxa uu aqoonta u leeyahay baad kala tashanaysaa, kadibna sida ugu dhow ayuu kuu tilmaamayaa, isdhexyaaca iyo habagsiga ayuu wax badan kaa badbaadinaya.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekh. Waxaynu tilmaamnay saddex mushkiladood: mushkiladii diinta iyo tii maalka iyo tii cilmiga. Aynu soo gudubno mushkiladda aynu isleenahay maanta inoogu dambeysa, mushkiladda idraabaadka nafsiga ama alquwa nafsiya, inuu qofku awood dhalinyaradu ay
Quwa iyo powerka, mar kasta waxaan ka shidaal qaadananaa suuraddii manhajka ahayd een dejisanay, Suuratulkahf.
Suuratul Kahf.
Aakhirka Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala qiso boqorka Dulqarnayn. Oo maxaa loogu bixiyey Dulqarnayn? Waa qadiyo tafsiiri ah. Culimada qaar baa yihi timaha ayuu sidaa iyo sidaa u xidhi jiray, qaar baa yihi mee laba geeso rasmiya buu lahaa.
Qolo kaloo mufasiriinta kamid waxay leeyihiin meene kaana yuqaatilu bilarbac, afartaba ku dagaalami jiray, labada lugood iyo labada gacmoodba. Markaasaa sidii neefkii labada geesba ku dagaalami jiray oo kale loogu magac daray. Nin geesi ahoo dhulka mashriq iyo maqribba boqor ka noqday buu ahaa. Ilaahayna u sakhiray dadka inuu maamulo, boqor u noqdo. Way u cawdeen dadkiisii iyo raaciyadii iyo ummaddu marayay qaar ka mida baa u cawday. Waxaanay uga cawdeen qabaa'il kaloo ina yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan. Qoladaas halkan nagaga soo dareertay bay yidhahdeen, Yajuuj iyo Majuuj ah la yidhaahdo, dad iyo xoolaba way idleeyaane, wax ma ku siinaayo ciidankaagan iyo maad adeegsanayo naga xidhi doontaa. Sida Qur-aanka lagu sheegay, dee Ilaahay buu kaashaday, bisinkuu u qabtay, awood buu isu geeyey, awooddiisii buu kaashaday. Meeshii wuxuu ka dhisay sad iyo gidaar. Waxaa Qur-aanku inoo sheegayaa markaa waxyaabo fara badan badbaadadu waxay ku jirtaa waa in la helaa awood iyo power, waa in la helaa. Bani aadamkuna hadduu waayo awood iyo power kala wada, uu isla burburaya gebigiisba, ama ha noqoto powerka guud iyo awoodda guud, ama ha noqoto awoodda markaa hoose ha noqoto ee qofka iyo shakhsiga ah. Awoodaha guud ee caalamiga ee internationalka ah iyadu ku dheeraan mayno oo Islaamka de waa lagala dagaalamay inay awood guud yeeshaan. Dowladihii Cuthmaaniyiinta markii la riday u dambeeyey khilaafaadkii islaamiga ahaa, lama ogola adduunyada inay hana qaado dowlad islaamiya oo awood badan oo lama ogola. Qofka taas aan fahamsanayna dee adduunyada wax badan ka dambeeya. Qofka aan sidaa fahamsanayn, adduunyada kuma dhacdo dowlad imika islaami inay iska samaysato warshad ay hubabka kusoo saarto, tirahdo dimuqraadi weeye adduunyadu, annagaa iska samaysanana, kuma dhacdo. Meelahay doonaan kama soo dhoofsan karaan hub. Ma samayn karaan. Waxaynu ogeyn Suudaan dawey samaysay aada u fiicanoo warshad weyn bay samayso dawooyinka, waa la qarxiyey bituxmat irhaab, waaba dawi dawladdu maxay irhaabisaa? Marka powerkii guud saas baa looga haystaa. Powerka khaaska ah aynu u nimaadno ama quwada shakhsiga ah. Markaan taa guud ka nimaadno, tiisaba daryeelaa tu kale ku daree, inagu hadda hoostii baaba ka burbursannahayba, dadkii baaba daciif aba. Quwada shakhsiga ana nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Muuminka awoodda badan ee qawigaabaa ka khayr badan muuminka taagta daran leh daciifka ah. Mid kastaabana khayr buu leeyahay oo iimaan baa ku sugan. Marka qofka muuminka ah ee awood ahaan qawiga ah, rabitaan ahaan xoogan, cilmi ahaan xoogan, xataa jismi ahaan xoogan baa ka khayr badan ka kale. Dee haddii Ilaahay imtixaamay waa halkeeda, qofku uu xanuunsanayo, laakiin hadduu awoodi karayo inuu sixadiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixiisaba dhiso, waa shay madluub ah, laga doonayo, looga baahan yahay. Casrigan aynu nool nahay, dhalinyarada waxaa ugu badane haystaa, saan muqadamadiina kusoo tilmaamnay, waa jalaaca ama nuglaanta faraha badan ee ku dhacday. Marka waxyaabaha ugu weyne laga doonaya waa inay noqdaan dad aqwiye ah, xoogan oo power leh. Noloshu maxaa la yidhi? Kun qawiyan falxayaatu laa taqbalu ducafaa. Noloshu waxay u baahan tahay qof awood leh bay u baahan tahay, ma aqbalayso daciif iyo bal waan iska sii fadhiya inoo soo daya iyo weligaa waxba ku hagaagi maayaan haddii aanad lahayn qof ku dhac leh oo halkeeda ugu tegaya oo hadlanaya, wuxuu doonayo waan doonaya odhanaya, wuxuu doonayana ma doonayo. Ta la yidhaahdo shakhsiyadda awooddeeda waxay ka timaadaa. Yaasir Alxasiimi baa wuxuu leeyahay kitaab aada u qiimo badan oo aan ugu naseexaynayo ciddii akhrin karaysaa inay akhrido, Ashakhsiya Alqawiya.
الشخصية القوية.
Aad buu u fiican yahay. Wuxuu sheegayaa shakhsiyadda qawiga ah inay ka timaado afar meelood. Kow, athiqatu bidaat, naftaada inaad ku kalsoonaato oo banu aadamkan kale ee kula adduunyada kala wada ee dhisaya ee dhigaya ee maamulaya ee waa kula mid uun. Intaad ku dhashayna way ku dhasheen, inta sidaa tuun bay ahaayeen yowma min alayaam. Lamaa tatawaruu, markay horumareen ay isdhiseen ay wax noqdeen bay wax sameeyeen. Wax kaa hortaagani ma jirta aan ahayn adiguna inaad tallaabooyinkaas kala qaadoon. Horta kalsoonidaa bal guddoon oo qaayib oo yada qabso oo ka bax waxaa ma awoodayo iyo ma rag baa ragga iyo raggaasaa sameeya iyo ree hebel baa sameeya iyo xisaabahaasi meel iskaga xidh. Shayga koobaad uu tilmaamay. Qodobka labaad ee uu tilmaamay waa waxa la dhahaa tawkiid daat, oo uu u jeedo waa inaad naftaada taageerta buu yidhi, oo wixii saxay ku taagan tahay inaanad dadka uga habranin inaad tidhahdo waxaas waa sax, wixii khalad ee lagaga khalday inaad tidhahdo waxaas waa khalad, ima qabtaan. Hadalkaagu inuu caddaado. Waxaanad samayn karin inaad tidhahdo ma samayn karayo, waxaad samayn karaysa inaad tidhahdo waan samayn karaya. Tawkiid daat waa taas.
Xuquuq fara badan oo aad leedahay inaanad ka tanaasulin adigoo isle waa lagaa niyad jabi iyo waa lagu nici iyo kitaabo dhan baa laga qoray, tacalam kayfa taquulu la.
Liirdaa ilaakhiriin.
Ha, liirdaa ilaakhiriin, tawaqaf can irdaa ilaakhiriin waaba kitaab isna dhammaystiran oo dadka uun raaligelintooda inaad ka shaqayso adaa danahaaga wax badan ku waayaya. Shayga saddexaad uu tilmaamay taqdiiru daat, naftaadu inay qadar kula yeelato, naftaadu kula sharfanaato, aanad quursanin. Dad hortiijabayayba haddaad tahay oo colba intaanu ku soo gaadhin dee adigu aad isa sii baaskooladayso, dhibaato weyn iyo mashaakil weyn bay iyada lafteedu noqonaysaa. Nin kale oo doctori wuxuu tilmaamayey, hadda magaciisa yar liqsanahay, wuxuu sheegayey labada shay ugu muhiimsan ee qofka baniaadamka naftiisa caawin kara qayb bay ka tahay ah qadiyadda taqdiiru daat, inay naftiisu qofka qadar la leedahay, uu ixtiraamo, uu ilaaliyo, wixii aan munaasib ahaynna uu ka dhowro. Qodobka afraad waa taqabul daat, waa qofku inuu aqbalo naftiisa iyo sida Ilaahay subxaana watacaala u abuuray, midabkiisa, kalarkiisa, qaabka uu u yaalo, mustawihiisa maciishiga ah, deegaankiisa, qoyska uu ka dhashay. Waayo intuu kuwa xaqiraad ka dareemaya uu quursanayo, ficlanna ma xaqirna. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay baa karaameeyey subxaana watacaala. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, meel quman baa Ilaahay dhigo, sabab isu xaqiraa ma taalo. Laakiin comparisonka iyo barbardhigga bulshada kale oo isla barbardhigayo, inkaara dabcan inkaaraha waaweyn ka mid ah ayaa keenaysa qofku inuu xaqiro. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha keeni kara naftiisu inay awood badato waxaa ka mid ah taqabul daat, naftaadu siday tahay ku aqbal, raallina kaga noqo. Marka arrimahaasoo la isku geeyey waxay samaynaysaa shakhsiyo xoog badan oo awood badan oo noloshiisana wadata. Noloshu way culays badan tahay, noloshu waxay u baahan tahay libaaxa hilkiisa ku hilbaha, libaaxa hilkiisa ku jira inta waran la qaatay in lagagala soo baxo. Ustaad alkariim, adduunyadu waa mashaakil, waa wada atcaab, waa wada dhibaato. Haddii adduunyada dhibaatooyinka in laga cararo, telefoonada laga xidho ay ku xalismayso, adduunyadaba cid lay noqon lahayd. Qof kasta oo adduunyada joogana dhibaatooyin leeg baa hoos yaalla, geed walba in gubtaa hoostaal. Marka ha ka xidhanin dadka telefoonka, telefoonadaada furo, dhibaatooyinka adu raadsaba, raadso mashaakilka, raadso, qawi bay kaa dhigaya, waa kudhisayaanba. Meeshaana tegi jirin tag, telefoonada garaac, cidaad la kulmi jirta, maxaad iga doonaysaan dheh. Dadka la kulan, kii deyn kugu lahaa farsame si unbaad isu fahmi doontaa, kan waxba kugu lahayn ma haya dheh. Hadalka laalaab kale aada uga fogow.
Mashaakilkaas garab dhigin.
Mashaakilka haad iyo aad ha isgarab dhigin, iyagaa ku dhisayaba. Waxaa jira buug aada u qiimo badan oo isagana marar badan dadkaan idhahda akhriya, Nadariyat lfustuq baa la yidhaahdaa. Fahad Caamir Alaxmedi baa qoray, laba jus ama laba qaybood oo aad iyo aad u wanaagsan oo nolosha iyo ka sheekeeya. Cinwaan buu dejistaa, cinwaanka waxaa la yidhaahdaa kullu maa laa yaqtuluka yuqawiik. Wax kastoo nafta kaa qaadin oo nolosha kaa jarin oo dhibaato oo kusoo maraa waxaa laga qaadaa un adayg.
Awood buu ku siinaya.
Awoodun bay ku siinayaan. Wax kastoo maanta aad dhibsanayso ood leedahay waxan yaa iga daaya, waa culayse, ood ugu hayso uga soo kici weydaa, beritoole waxay kuu noqonayaan un manfaco iyo wax waxtar leh. Marka baashir bilxayaa, dhalinyarada waxaan ku idhahdaa war suuqa u dega, nolosha dhex gala, mujrimiinta la kulma, saariqiintu noloshay kula leeyihin, tuugtu la wadaag, nolosha u tag. Nebiyadii Ilaahay soo diray haddaad u fiirsato, nebi walbaaba maa min nebiyin ilaa waraca alghanam. Arigu waa meelaha ugu adag, qofka raacay baa garanaye, ee qofka adayg ka dhiga, mas-uuliyadday baraan, foojignaantay baraan, sabirkii dulqaadkay baraan, kadeedkii karaahiyaday baraan, wax badan bay arigu baraan. Nebi walba waxa loo soo carbinaya ummaddu dhex gelaya, ummadoo dhan buu dhex soconaya. Nukhba dad la yidhaha nebiyadu lamay kulmi jirin iyo dad gaara, ummadoo dhan bay dhex socon jireen, mujrimkooda iyo nooca yihiinba. Taariikhda nebigana waa ka buuxda calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dee nebigana jeclaa, khamriga cabaya, Cabdullaahi, haddee nebigu saaxiib la ahay weliba jeclaa, maa akthara maa yu'taa bihi lacanahu Allah. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa tuciinu calayhi shaytaan, ninka ilaa shaydaanka ugu kaalmaynana, fainahu yuxibu Allaha warasuulah. Markaa nolosha u dega dadka dhalinyarada, dadka ka urursan ee jilicdasan ee nugul baqanaya, dadkan yara isfahmayaan la sheekaysanaya, ka daaya baynu leenahay, samayso shakhsiyad.
Sheekh Xamse, haddii aan kaa dhex galo in dadka inta badan mashaakilka ka carara waxay yidhaahdaan fi aakhiri cumrihim way ka murugoodaan in mashaakilkaasi ay xallin waayeen. Waxaa laga yaabaa haddii qofku maanta mushkilad uu isgarab dhigo oo uu ka boqo inuu xaliyo, In 60 jirkiisa ama 70 jirkiisa mushkiladii uu xallin waaye saameyn badan ay ku yeelato.
Aad iyo
Marka qofku intuu jaaniska haysto inuu nolosha uga faa'iidaysta Wax aada u fiican weeyaan.
aad iyo aad. Oo uu baasha wejiga wejiga u saaro mushkiladda lafteeda.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Xamse. Aynuu soo gudubno mashaakilkii aynu sheegnay, waxa xal u noqon karaa maxay kula tahay, sheekh?
Waxaan filayaa waynu isdhex wadnay oo afarta mid kastaba faahfaahinteeda waan filayaa in laga dhex heli karo si guud, laakiin waxaynu odhan karaynaa waxaa mashaakilka o dhan xal u noqon kara qofku inuu mas-uuliyaddiisa qaado, taxamul mas-uuliya. Meel walba iyo meel walba waan sheegaa, waa qaacidooyinka ugu nafciga badan lee noloshayda wax badan taray, taxamul mas-uuliyata nafsik. Waxaa aada ugu celceliya doctor la yidhaahdo Bashiir Arashiidi. Fiidiyoyo dhan kale oo qoraallo badan ka sameeyo. Qofku ilaa uu ku qanco mas-uuliyadda naftiisa inaanay cidina waxba lalahayn, cidina mas-uul ka ahayn, cidina aan loo weydiin karin fashalkiisa iyo najaaxiisa, ilaa uu taa horta ku qanco, waxba u hagaagi maayaan. Wax kastoo kuu qabsoomay, ciddii ku caawisay jazaaha Allah khayr, laakiin adigunbaa rasmi ah. Wax kastoo kaa xumaaday, ciddii ku yeeshayna cafa Allaahu canha, laakiin haddana adigunbaa aakhirkii ka mas-uula waxaad si yeelayso. Markaan soo koobno, dhibkuna adigunbuu kaa imanaya, dheeftuna adigunbay kaa imanaysa. Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu baa waxaa laga wariyaa: "Dawaa'uka fiika wamaa tubsiru, wadaa'uka minka wamaa tashcuru, watazcumu anaka jirmun sagiirun wafiika intawa alcaalamu alakbaru," buu ku leeyahay. Adiguna waxaad sheeganaysaa inaad waxba ahayn oo tabcaan tahay, caalam ka dhanna adigu kuu adeegaya.
Aduu ku adeegaya, sax.
Dawadaaduna aday kugu jirtaa, xanuunkaaga iyo cudurkaagana adigunbuu kugu jira haddaad sarkayso, isdareemayso. Qofku mas-uuliyadda naftiisa haddii uu qaado oo uu ku xisaabtamo 100% inuu mas-uulka yahay waxbarashadiisa, awooddiisa, cilmigiisa, diintiisa, inuu isagu mas-uulka yahay oonu cidna u eersanaynin, oonu wadaad hebel iyo wadaad heblaayo toona u eedeysanaynin, oonu dhaqaalihiisa fulaan iyo callaan toona u raacdanaynin, oo isagu mas-uul ka yahay, hadduu fikradda noocaasa qaado, waxaa gelaysa inuu isu tashado.
Culays badan buu isa saaraya.
Culays badan buu isa saaraya. Waxa yaruu hayuu ku xisaabtamaya. Waxaa la yidhi khariiqa, sheekh, qofka biyo ku dhex dhaca, maanta biyo ku dhex dhaca, biyaha inuu ka baxo mooyaane ma xasuusto dowladdii maxay ii soo gaari weyday, dabdamiskii meeyey, waxaa ma xisaabtamo. Noloshu waa bad, waa qaraq, qof walibana uu ku dhex jiraa oo dhalinyarihii. Haddaba intaad ka xisaabtamayso maxay dowladdu sidan u yeeli weyday ee halkaa cudurdaar saarayso, maxay aabbaha iyo hooyaday sidan u yeeli waayeen, maxay wadaad hebel iyo hebelaaye sidan u yeeli waayeen, adiguna waad lugo'aysaa un, dadkana waad lugoynaysaa. Buug buu qoray Brian Tracy, waxaa la dhahdaa No Excuse, laa acdaar, cudurdaar waxaa la dhahdaa soo koob. Soomaalidu marmarsiya isku samaysaa. Waan horta dhaqaale waan samayn lahaa, dhibaatada igu dhacday waxay tahay maad garanaysaa buu odhanayaa, dabeeto wuxuu taranayaa dhowr cudurdaar. Wuxuu leeyahay waxbaan baran lahaa niyo mushkiladda laakiin haysata maad garanaysaa, mashaakil buu tirsanayaa. Dabadeeto waxaasoo dhan xidh, xataa tay maskaxdaada kuu yeedhinaysa isku day inaad xidho. Albaab walba garaac, meel walba do or die waxay odhan jireen fikradaha. Shayga musamim ku noqo, waxaa tiraa imaa inaan fuliyo, imaa inaan dhinto. Qaabka noocaas hadduu qofku u fikiro, mas-uuliyadiisa saaro, mashaakilka iyo caqabaadka wuu ka gudbi karaa. Diintiisa isagaa ka mas-uula, wadaadda mas-uulka ma aha. Dhalinyaro waxaa jira intay iska fitnoobaan, adduunyada iyo baahiyaheedu qaataan, culimadii laga yaaba wax soo dhigi jiray ama dee si Ilaahay u caabudaya jala jalaaluhu, iyaga sudha oo hebel iyo hebel baa ilu gooyayo, haddaanay hebel iyo hebel niyad jabinin waan cibaadaysan lahaayo. Hebel iyo hebel diintaada mas-uulka ma aha, adaa ka mas-uula, dhaqaalahaaga adaa ka mas-uula, waxbarashada adaa ka mas-uula iyo waxyaabaha kalenu tilmaamnay. Marka waxaan odhan karaynaa, sheekhana alkariim, qofku mas-uuliyaddiisa inuu taxamulo oo mas-uuliyaddiisa uu qaadaa, isagu mas-uul iska noqdaa, 10 5 sano soo socda uu qorshe dejistiyo balaan, sanadkii yearligii wuxuu ka shaqeynaya uu garanayo, halkuu u socday halku ka socdo uu garanayo, maslaxadiisa iyo dantiisa aanu cidna amaahinin. Hadduu qaabkaa qofku u socdo, mashaakilka iyo dhibaatooyin badan aan sheegayno wuu ka gows qabsan karaa biidni Illahi tacala.
Ka goos qabsanaya waay. Miyay, sheekh, xuluusha dhalinyarada iyo mashaakilka waxyaabaha ay kaga dabaalan karaan ay noqon kartaa muwaajahat alxaqiiqa?
Aada iyo aad. Waa tan soo sheegaynay markii dhaweydno, libaaxu markuu kaa soo hor cararaha ka cararina intaad awoodi karayso. Malaa libaax ba ciduu istaagi mayse. Intaad awoodi karayso haddana inaad xaqiiqada waajahdo, waanaad waajahdo wey. Qofku markuu dadka maxaa Instagram yaa baalka sawirada lasoo dhigo, dadka markuu sawirada usoo dhigayo sawiro qurux badan wuu geli karaa, cashooyin uusan sawiri karaa, laakiin isagii Ilaahay baa isagu xaqiiqadiisana u ogi. Xaqiiqadiisa inaanu qofku been isu sheegin, hadduu cilmiga ku jilcisiyo aanu cilmiga iska dhisa wey.
Cibaado hadduu ku dhisay waa inuu iska ku jilcisay, waa inuu iska dhiso. Dhaqaalihiisu hadduu liito, waa inuu habeen iyo maalin u shaqaysto siduu u shaqaysan lahaa uu u tabcan lahaa, oo uu iska ilaaliyo noloshan matalaada iyo khayaaliga ku dhisan. Dhibaatooyinka inagu dhacay waxaa ka mid ah noloshu waxyaabaha ay samaysay, weliba miidyuhu sameeyey, nolol comparison, isbarbardhig ku dhisan. Qofku hebelna waxaas u haystaa, adna ha lagu moodo inaad waxaa haysato. Hebel waa sidaa, adna ha lagu moodo. Kadibna gebigiisiiba wuxuu ku noolyahay nolol fake ah aan xaqiiqo ahayn. Arrintaasi way lu goynaysaa qofka. Waa inuu xaqiiqada waajaho, waxaanu garanayn barto, waxaanu haysan raadsado. Xaqiiqada waa inuu indhaha indhaha u saaro, naftiisana kula sheekaysta wey.
Oo naftiisa kula sheekaysto. Dhalinyaro fara badan waxaa laga yaabaa, sheekh, in haddii ay la iman lahaayeen tawaasunka iyo idibaadka, mashaakil fara badan ee ay ka xalismi lahaayeen. Bal iyadana wax ka dheh.
Xuluulka ugu waaweyn ee muqtaraxa bay ka mid tahay atawaasun walindibaat. Sayid alkariim, waxaan odhan karaynaa min anfaci alqawaacid waxaa ka mid ah, min anfaci alqawaacid waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo inuu qofku barto suluuku tawaasun walindibaat, siduu isugu miisaamayaa, sidee baanu shaqadiisa u joogtaynayaa. Qof kasta oo Ilaahay abuurtay wuxuu ka kooban yahay jismi iyo caqli iyo qalbi. Saddexdaas ka kooban yahay horta. Saddexdaa mid kastaaba waxbuu soo saaraa. Caqligu wuxuu soo saaraa idraag iyo garasho iyo fikri buu soo saaraa. Qalbiguna mashaacir buu soo saaraa, dareen, murugo, farxad, jeclaasho, necbaasho, waxaas soo saara. Jidhkuna kharaa'is buu soo saaraa, gaajo iyo dhereg iyo baahi jinsi iyo waxaas buu soo saaraa. Saddexdaa haddii uu qofku mid u bato, hoog iyo halaag buu ka qaadaa. Saddexdaa haddii isku miisaamana, liibaan buu ka qaadaa. Waa tawaasun. Tusaale, axaba imra'atan, rajulun axaba imra'a, nin baa gabadh jeclaaday. Saddexdaasiba waa inay wada shaqeeyaan. Gharaa'istiisa jismiga ahi gabadhaa way u baahan tahay, soo ma? Caqligiisu idraak waa inuu la yimaado, oo dee haddii uu gabadhii si xalaala u qaadan waayo, dhibaatooyinka ka dhalanaya, mashaakilka ka dhalanaya, diiniyan wa dunyawiyan, waa inuu caqligiisa mariyo wey. Isla markaana mashaacirtiisi waa inuu ku kaantaroolo, mashaacirtiisii, nacbaashihiisii, jeclaashihiisii, doonistiisii, doonid la-aantiisii, raqabaadkiisi waa inuu ku kaantaroolo. Gharaa'istiisii iyo naftiisu waxay doonaysa waa inuu ku xakameeyo. Saddexdaa markuu ka wada shaqaysiiyaa laga yaabaa inuu si muctadila u noolaado. Hadduu saddexdaa mid xoog badiyo, bal mid baynu xoog badin doonaa. Dadka qaarba mid bay xoog badiyeen, waxa ka raacay. Dadka qaar waxay xoog badiyeen xagga caqliga. Waxay eegeen gabadh hadday guursadaan dhibaatooyinka ka dhalan kara, waxaan aad bay uga fikireen, naqaa'is iyo waxbay u fiirsadeen, cusuuf cani zawaaj bay qaadeenba. Kuma dhacaanba dad badan oo caqli badan baad arkaysaa oon guur iyo waxaa lagu karinba. Limaada? Arrintan aad isha ugu sii biniiniyey. Wuxuu ka tanaasulay wixii la odhan jiray xaajadii jismiga ahayd iyo xaajadii qalbiga ahayd. Xagga kale hadduu u bato oo uu caqligii ka shaqaysiin waayo oo mashaacirtiisu raac raaco, waan necebahay, waan jecelahay, iyaduna waxay kala shalwanaysaa, jar bay kala shalwanaysaa. Kharaa'ista jirkiisa un hadduu raaco, dee meel walba uu ka dhacayaayo, xumaan iyo dhibaatoo dhan ba ayuu ka dhacaya, dalow baas buu ka dhacaya.
Ayuu ka dhacaya.
Waa mithaal un qadiyadda dee maxabada ama kalgacaylkeenu soo qaadanay. Noloshaada gebigeeduba saddexdaas dhex taalla. In intaa laysku miisaamo oo intaa tawaasun laga dhexeeya waxay keenaysaa in noloshu ay u socoto sidii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ee caadiga ahayd. Haddii qaabkaa laga daayana waxaa imanaya dheeli. Bal waa cilmi Ilaahay, qofka bani aadamka haddaba dheeli baan laga waayin. Dheeli ama dhinacuunbuu u badanayaa, ama dhinaca kharaa'istiisunbuu daba cararayaa, ama xagga caqliga, ama xagga inta badan dadka kuwooda isku daya inay dheelitirkaa sameeyaan oo ay waxaa tawaasun ka dhexaysiiyaana waa dadka naajixiinta ah, najaaxa baahirka ah sameeya. Qodobka labaad ee inoo raacayay wuxuu ahaa indibaadka. Isagaaba wuxuu u baahan yahay, Cabdicasiis, podcast iyo Markaa soo ururinana, waa qofku, waana inta laleeyahayba, waa qofku inuu camalkiisu haba yaraadee joogto ka dhigo.
sharax dheer.
Axaadiistana waxaa ku soo aroortay dee inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa camalka kiisa la joogteeye ee daa'imka ah, haba yaraadee. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Sirta guusha bani aadamka laguu sheegayana waa shay yaroon la dayninuun. Luuqada aada u adag haddaad doonaysa inaad baratod, maalintiiba qaacidadii maxay ahayd? 190, hal 90 90. Hal shay haddaad 90 daqiiqo 90 cisho soo socdo siiso, wax weyn baad ka keenaysa ood focus ka saartood ka shaqayso.
Ihtimaamaad siiso, daba taagnaato. Bani aadamku waxa ku kala tegayna waa intaa. Nina 4 cisho cararayaa, maalinta shanaad way ka daadanaysa. Nina wuu daba taagnaanaya ilaa uu dalooliyo. Marka indibaadku isaguna waa siru najaax, waa sirta keenaysaa in waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan insha Allah ay noqdaan qaar lagu guuleysto.
Way, jazaak Allah khayr, Sheekh Xamse. Ninkii dhalinyarada ahaa waa kanoo uu dadaalay oo wuxuu la yimid xaqiiqadii buu ayuu indhaha ugu qabtay. Indibaadkii baa laga yaabaa inuu wax fara badan uu noloshiisii uu kula tacaalay, mas-uuliyaddii noloshiisa oo dhan buu qaaday. Muxuu ka faa'iidaya haddaynu kelmaddaa kusoo koobno?
Wuxuu ka faa'iidayaa qaacidada la yidhaahdo "the result is not lie", annataa'iju laa takdib. Wax Ilaahay qaanuun u dhigay subxaana wa tacaala oo Ilaahay ina baray, haddii qaanuunkeedii la raaco, nafsa natiijun bay ina gaadhsiisaa. Wadada iminka Berbera u kacda haddaynu qabsano subaxa, balaaya aanayna helin, aynu idhahno waxaynu tegaynaa Berbera, inu waddadaasun haysano, balaayayna helin, dhawaataya dheeraataya kuwa gaadhun baynu nahay. Camal la dayacaa ma jiro. Ani laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Qofka bani aadamka wuxuu ka shaqaynayaa marnaba ma dayacmo. Hadduu xumaan ka shaqeeyana, xumaantaasunbaa isdhashaa halkay geysaba. Hadduu wanaag ka shaqeeyana, wanaaggaasunbaa istara halka uu gaadhsiiyaba. Ay dulmi ood adduunyada dusheeda ku samaysa, intaanad aakhiro gaadhin, adduunyada iyadoo qaab kale u socoto ku imanaysa. Marka waxaynu leenahay wuxuu ka faa'iidayaa qofku inuu tacaaliimta rabbaanigaa qaato, tacaaliimta ilaahigaa qaato, sidaa ay tahay uu u daba socdo. Wuxuu ka faa'iidayaa najaaxu daarayn buu ka faa'iidayaa. Wuxuu ka faa'iidayaa alxuriya. Adduunyada waxa ugu badan dadku ay raadiyaan waa xuriya, waa inuu qofku diintiisa xor noqdo, xoolihiisa iyo maalkiisa xor, noloshiisa xor noqdo. Waxa ugu badan uu ku helayaa waa inuu inta hore sabro. 4 sannadood sabir oo dadaal, 40 sannadood baad xor iska ahaanaysa. 4ta sane hore ciyaaroo loofar, nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacday soom buu yidhi, soom odhan, Allah u naxariistay Salaan Carabey. Afarta hore boodbood, afartanka dambaad xamaalaysaa, deetood jabaysa. Marka waxaynu leenahay nataa'ijtu been ma noqoto. Maanta waxaad dhitaynaysuma berri ku yaalla, oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Marka insha Allahu dee dhalinyaradu ha dadaalaan, tacaaliimta rabbaaniga ah ha qaataan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxa la barto. Intaa aynu soo tilmaamnay oo dhan ha la isku dayo in laga gaashaanto, waxyiga lagaga gaashaanto, caqli iyo cilmi wixii Ilaahay adduunyada dhigay lagaga gaashaanto. Dhammaanna waxa laga faa'iidi doonaa, saa aynu sheegnay, nolol wanaagsan, sacaadatu dunya walaakhira.
Aakhira, maasha Allah. Jazaak Allah khayr, Sheekh Xamse.
Aad iyo aad.
Waxaan kaaga mahad runtii kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan oo barnaamijka aad runtii xog fiican oo dhalinyarada wax fara badan u tari doona, khaasatanna anigoo ka hor fadhiyaan kaa faa'iiday. Ilaahay subxaana watacaala cilmiga iyo caqliga iyo cuudkaba Allah ku barakeeyo, sheekhaygii.
Shukran.
Kelmadaadii u dambeysay maxaad leedahay?
Kelmadeyda u dambeysay, waxaan aad iyo aad u taageerayaa podcastiga Madari. Allah ku barakeeyo. Juhdi badan iyo dadaal badan iyo nafhurnimo badan iyo inaad usoo qalab qaadateen barnaamijkan oo siduu yahay aad waxa la yidhi haddaad maxay cunaysana weelkiisaa loo soo qaataa, soo ma ahayn, ayaa ii muuqata. Waan idinku hambalyeynayaa barnaamijkiina, waanan taageersanahay. Waxaanan u arkaa wixii uu baahnaa iyo wa asyad dadkeena waxaan loogu taaghelin shaygaas waxaasuu u baahan yahay u dhammaystir. Dadaal iyo muruq iyo maal iyo maskaxiba inay galeenna waan arkaa. Dee aad baan idinku mahadnaqayaa, baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah.
Waanan idin taageersanahay boqolkiiba.
Maasha Allah. Sheekh Xamse, haddaan ku weydiiyo su-aal yaroo mawduuciina ka baxsan, beri dhaweyd ama maalmo dhaweyd waxaa soo bandhigay buug aad turjuntay oo dhaqaalaha ka hadlaya. Runtii buuggaasi mar baan carabigiisa akhriyey oo aan carabi ku akhriyo. Buug aad nuxurkiisu u fiican yahay, macaan badanna laga dhadhansanayo. Qofkuna haddii au runtii au buuggaasi faa'iidooyinkiisa au meel ku qorto, ay isbedelayaan fikirka iyo qaabka au nolosha dhinaca dhaqaalaha uu ka arko. Buuggaasi maxaad, sheekh, laba erey, saddex erey aad ku odhan kartaa?
Aad baad umahadsan tahay, Sayid Cabdilcasiis. Buugga asalkiisa, saad sheegtay, carabi buu ahaa. Waxaa la odhanayay "Lan akuuna cabda liraatib". Fikradda buuggu uu xambaarsanaana waxay ahayd salariga ama mushaharka meel kaa soo gala, meesha doonaha kaa soo gale, inaanad isku hallayn oonad moodin tii aad adigu iska lahayd ood weligaa dhex joogaysay inay tahay qumbula mawquuta, qori wakhtigu doono kugu qarxi kara, rasaas inay tahay.
Yahay.
Inaad ka tala gasho ma aha macnaheedu inuu shaqadeena inagu dirayo, leeyahay shaqooyinkiina ka yaaco oo dhiirigelinayo baanbeen uu ka sheekeynayo. Shaqadaada iskaba hayso, laakiin waxaad ka fikirtaa what's the next, shaqadan maxaa xiga haddayba meesha ka baxdo. Taa qorshaheeda in la yeesho ayaabuu ka sheekeynayaa. Marka af Soomaaligii waan soo koobayoo dawanku waa jaraska dadka lagu baraarujinayo ee ka kacaay la leeyahay, alarm weeye. Marka waxaan leenahay buuggani wuxuu ku leeyahay war ha isku halayn, ka toos.
Ka toos.
Ka toos hurdadaad ku jirta, ka toosoo haddii xil laguu magacaabay dowladeed, intan waxooga yar ee kuu soo dhacayso berito waxaa lagu odhan doonaa duca qabe.
Xilka
Intanaad meel ka shaqaynaysa mushaharkeer kuu soo dhacayaan, duca qabe baa ka dambaysa. Waxaa kaloo jirta dad fara badan oo dee aynu garanaynaba shakhsiyan oo iskaba ladnaayo meelo fiican ka shaqaynayay, shaqadii markii laga qaaday dib baa loogu qaadhaamay, waxay ku noqdeen under poverty. Waxaasoo dhan waxaa keenaya intuu ladnaa kamuu fikirin maxaa talow yeeli kartaa, bal adigu sababta laymo, Ilaahay bay wax kastaaba u yaalaan subxaana wa tacaala. Fikraddaasuu xambaarsan yahay, abwaabtaasuu dhiirigelina, qaabka qofku dhaqaalihiisa uu maareynayo, siyaabuhu income u samayn karayo, waxyaaba badan oo kale ka warramayaa. Dee waan idinku soo dhaweynaya, akhriya insha Allahu tacaala. Allah ybarik.
Jazaak Allah khayr. Buugga hadday dhalinyaradu u baahdaan, halkay ka heli karaan?
Horta maktabadii soo daabacday ee Qalinmaal oo Iqra, Qalinmaalna waa soo daabacadda, Iqrana waa maktabadda lagu iibiyo Hargeysa. Kolley way ku leeyihin Facebooka iyo meelaha social mediaha waa lagu qori, teleefoonadoodii, WhatsAppkooga iyo waxooga dhan way la socdaan. Halkaas baa laga dalban karaa, jamiicul caalamna way gaadhsiinayaan insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay qadaro. Waxaan leenahay dhalinyarada ka faa'iidaystaan buugga insha Allah.
Aad iyo aad waa Allah yubaarik.
Sheekh Xamse, aad baan kugu mahadnaqaynaa maanta runtii barnaamijka aynu ka hadalnay oo sheekheenu au inagala hadlayna waa barnaamij runtii aad u qiimo badan, dhalinyaradana saameyn toosa ku leh, mashaakilka dhalinyarada haysta iyo xuluusha lagaga gudbi karo mashaakilkaasi, iyo runtii faa'iidooyinka dhalinyaradu ay ka dhaxli karaan haddii ay maareeyaan noloshooda diimeed iyo tooda dhaqaale, tooda aqooneed iyo tooda awoodeed intaba, qofka dhalinyarada ahi uu ku noolaan karo mustaqbalka nolol fiican. Aad baan sheekh kugu mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran Sayyid Abdulaziz. Allah yubaarik.